Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Orlando Music.
Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Bishu waa 14-kii bishii maalin Sabtiya, 14-kii bisha Oktoobar 2023-da. Habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay meel walbaa dunida ka joogtaan.
Waxaan leenahay habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Meel walbaa dunida ku jirta, inti dhibaata hayso dhibaato Allah ka qaado, inti caafimaad dar hayso caafimaad Allah siiyo. Dhammaantood waxaan leenahay meel walbaa dunida ka joogtaan habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa barnaamijkeenu, waa barnaamijkiini oo aalab u barataan Soomaali Wadani TV, oo u barataan falanqaynta siyaasadda oon caawa ku soo qaadan doono insha Allah mawduuceennii siyaasadda oon aalab ku soo qaadano qodob ama laba qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee in la turxaan bixiyo ama laga doodo ama qof walba fikirkeeda ka dhiibato ayaa loo baahan yahay. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda saari doonaa haddii Alla raali ka dhigo, waxaanu diiradda saari doonaa haddii Alla ka dhigo oo Ilaahay idmo Muuse oo aan dhihi karo waa maanta waxa uu ka hadlay wax aynu inta badan dadkii shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen ayuu wuxuu daaha ka rog. Haddaba waxa uu daaha ka rog maxay yihiin? Waxa uu daaha ka rog waxay tahay Muuse caawa waxa uu daaha ka rog waxay tahay colaad ayuu daaha ka rogay. Waxa uu yidhi ma awoodo oo dagaal geli ma karo oo dhaqaale ma haysto, nabadse ma rabo. Bal ereygaas fiiri, nabadse ma nabadna ma rabo, colaadna waxaan rabaa inaan galo, laakiin colaad ma geli karo. Oo waxaa waaye colaad waxaanu geli kara dhaqaale ma haysto. Okay, dhaqaale ma haysto, dagaalna waa rabaa. Waxaan rabaa marka inaan isqabadsiisiin. Muuse wuxuu ku yidhi colaad ee ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ma geli karo. Waa runtiis. Wuxuu ku dhaqaale ma haysto, macnaha nabad ma rabo, waa macnaha nabad ma rabo oo colaad baan u baahannahay. Laakiin haddana waxaa waaye ma geli karo oo dhaqaale ayaan haysan. Dhaqaale keliya maahane, dhaqaale waa iskaga mursiyoona maahane. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay beesha caalamka oo maarata ii sheeg asaga runtii u digtay oo arrintii u digtay una sheegtay in haddii dagaal dambe uu bilaabo ama uu weer dambe uu soo qaado uu heli doono caqaa'ib ka yimaada asaga dusha saaran doono, laguna xisaabtami doono. Taas ayaa asaga ayaa hoos u dhigtay oo asaga damaciisii ahaa shalay ahaa inuu dagaal qaado ee wax ka beddeshay. Dagaal qaadista shalay uu rabay ama uu jeclaa, taas ayaa wax ka beddeshay oo waxay keentay in arrintaasu ay hoos u dhacdo. Muuse laakiin wax uu nabad rabo iyo nabad uu asagu keeni uu qaadan lahaa ma jirto. Muuse marka maanta waxaan ka fahmay khudbad 40 daqiiqa soconaysa ahayd. Khudbaddii aan waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan adigoo si miyir le u dhegaysanaya ee oo caafimaad qabta u dhegaysanaya. Bal waxaan rabaa Muuse hadalkiisa oo aan shaki ku jirin oo laalaab uusan ku jirin oo caddayn kugu filan oo kuu caddeena. Muuse uu ku leeyahay waxaan kuu xaqiijinaa, uu ku leeyahay. Fiiri, Muuse wuxuu ku leeyahay waxaan kuu xaqiijinaa ina aniga in Muuse dhahay weli ma maqashay adinka ka hadlaaya oo leh ciidamada qaranka ayuu dhihi jiray. Ciidamo waa ka soo tegey, wuxuu yidhi beesha beelna, wuxuu yidhi ciidamada maaragtay ii sheeg, muxuu ku yidhi asaa baa noo sheegi doona, adinkaa arki doontiin, kadib aan fasiri doonaa. Hadalkaasna hadal qof garaad leh ama garasho leh ay fahmi karto. Bal Muuse wuxuu yidhi ila dhegeysta, adinkaa qosli doontiin. Muuse aniga waxaan dhihi karaa waaba ninka keliya ee aan waxba qarsan. Maasha Allah, ii sheeg bal iyo nabad Muuse sheekada nabad aan kaa dhegeysan.
Ama civil defense ee iskood si xilqaamay hubkooda qaatay ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban gobollada ka fog dagaalada, waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal lagu ku jiraa. Sidaa darteed ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay hubkooda qaatay ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban.
Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba dan uu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan.
Maxaa ka fahamtay? Waan ku celceli moogta, waa ku celcelishi, waa ku celceliyey, wax kale ma ahayn. Waxaan rabaa Somaliland wuxuu ku leeyahay cadow u midoobay, kala ujeedaha jirta. Okay, waxa uu ku yidhi ciidamada madaniga ayaa loo bahay inay difaacaan. Yaa waa madani ma taqaan? Waa Habar Jeclo. Ciidanka madaniga uu sheegayo waa Habar Jeclo. Waxaa kaloo uu la hadlay Habar Awal oo si ka soo jeedana waa la hadalay. Wuxuu yidhi waa inaad ciidankaas Habar Jeclo oo aagga hore ku jira waa in adinkuna aad taakulanta bixisiin. Taasuu yidhi Habar Jeclo dagaalka gala, wiilashiina tirada ka batay waa inay yaraadaan, agoontiina yaraatay agoon badan yeesha, caafimaadkiina batay caafimaadkiina ha yaraado, nabaddiina badatay nabad la'aan ay ku dhacdo, cuuriyaankiina yaraaday cuuriyaamin badan yeesha, mid lugula, mid gacmala, mid indhala. Xorriyaad ku noolaateen xorriyad la'aan ku noolaada. Baaqa uu Muuse jeediye waa taas. Habar Jeclo wuxuu ku yidhi hoogga gal, debka gal, anna waxaa waaye taraqa iyo bisiinkan kugu daaraa. Horta wixii uu la aamusnaa oo intaas Muuse la aamusnaay waxa uu la soo bannaan baxay Habar Jeclooy dabka gal, dhimo, wiilkaada waa badatay, tir isyaray, isbaryaray, dhaawacaadu bata, curyaankaadu bata, qaxaadu bata, hooggaadu bata, ha la helo. Caawa baaqa uu jeediye waxa uu la hadlay waxay tahay, waxa uu la hadlay waxay tahay beelaha la degan ama deris wadaagga la ah beesha Dhulbahante ayuu la hadlay. Fariintu u diray waa fariin saas. Wallaahi usan Muuse fariin kale uu diray aysan jirin. Wallaahi fariin kale ma dirin oo bilaahi oo tollaahi. Beesha caalamka muxuu dhihi rahaa ma taqaan? Ciidanka madaniga ayaa sababta iska lahaa. Wallaahi Muuse wuxuu yidhi nabad ma rabo oo wuxuu yidhi colaad ma samayn karo ee qabiilow qabiilada waa in adiku colaadda remiga aad samaysaan. Muuse waa ehlu naar, Ilaahay rasuulkiisa ka furto. Muuse ninka maanta 77 sano kor u dhaafay ee 8 jirka ee maanta leh dagaal ku baaqaya, macnaheesu waxay tahay waan dagaalami waayey, ciidan aan ku dagaalamo ma haysto, awood aan ku dagaalamo ma haysto. Macnaheedu intaas waay. Wallaahi wax kale maaha. Ani nin boliisaan ahay, hadalkaa macneeyaa. Ilma adeerayaal, hadalkaas waa hadal nin weyn hadalku ku hadlo waay. Ani hadalkiyaa macneeyey, macnaha dhabta ereg waa saas. Khudbaddaas 40 daqiiqo socotay intaas yaraan ka soo goostay. Wallahi wax kale uguma soo goosan iyo bilaahi. Khudbadda dhan uu Muuse la ka hadlayo dhan intaas macnaheed ahayd. Waxay ahayd I couldn't able to have economic dhaqaala ma haysto. Laakiin waxaa u baahnaa madani maarata ciidanka madaniga inay dagaal galaan oo ay baaba'aan oo balaaya ku dhacdo. Dhaqaalahaas ay ciidankaas ii sheeg maxaan ku madaniga uu sheegaana waa Habar Jeclo iyo wixii la halmaalo xuduud la wadaaga, sida maaragtay beelahan kaloo adiga sida Garxajis oo kale oo xuduud la wadaaga maaragtay. Laakiin baaqu wuxuu ku socdaa waxay tahay Oo fallaarta u riday waxay tahay Habar Jeclo. Waxaadna ogaanaysiin beryahana baqa baqa baq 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 baqadooda iyo baraha bulshada aad si aan xadka lahayn xishood la'aan isoo gelayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waxaan meeshaas iga soo baxday Muuse inuu cadowga koowaad ee Habar Jecleeya. Wallaahi waxaa ii soo baxday inuu Muuse cadowga uusan ahaynba Dhulbaantaba, laakiin cadowga koowaad ba uu la dagaalamay ay tahayba beesha uu ka dhashay Isaaq. Weliba beesha uu ka dhashay, weliba cadowga koowaad uu leeyahayna waa maaragtay Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxa uu laaynaayo oo dabka gelina waxay tahay waa beelahaas. Warku intaas ku egyahay, meel kale ha u macnayn. Inaad taas cadowgood yahaan waxaa ku caddaynaa oo kuu markhaati fura waxay tahay hadalkan uu maanta khudbadda u jeediyey waa khudbad uu la hurdaysanaa dadka isaga mucaarada oo runtii nacaybka ka batay. Aniga dadka necab miyi isaga. Aniga horta xaashaale derisaan ahayn oo gurigeenu deganaa, oo waa idin sheeg waxaan gurigeen annaga aan leenaho kiruu deganaa 77 iyo 76-dii iyo 74-tii waxayd baa qaan magalahaas gabadha ila dhaltaa ii sheegtay. Anigu been kuma sheegay. Anigu ma xasuusto, laakiin macnaa xasuus ahaan ma xasuusto. Dad badan oo guryaheena, guryo badanaa meesha ku leen, ilaa afar guri guryaheena dadka deganaa oo ka mid ah. Marka laakiin waxaan xasuustaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Falax Falax, Allah u naxariisto, oo wasiir soo maray, Isaaq ahaa, laakiin Isaaqna wuxuu ka ahaa maaqan. Haddaan Isaaqa kala barbaranaynayo, beelaha Isaaqadan kala baranayna, laakiin Isaaq Isaaq ayuu ahaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan idiin soo bixiyo innaga barbaahin haddaan waxba ka maqarinayno beesha magacaawgeedana dembi ma aha. Haddii magaceena Soomaali wadani kor noo qoran yahay, wadanigu waa sheegaa waxa, laakiin ma aha macnaheedu inuu qabyaalad iyo macnaheedu taa ma qabyaalad ma isticmaalaan. Waxaan meesha ka hadlayna waxay tahay dhiig joojin. Marka aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalin dhaweed waxaan arkayaa dad qaarkood oo ku addacadeynaya Muuse waa hadlaya, qalin buu galay, waa waxa beentaan waa necbaa. Qofta been lagama sheego. War qofka bini'aadamka waa ku dambeeya. War Muuse daan aniga caafimaadkiisa wax ka sheego, shakhsiyadiisaan gale. Haddii dharka uu xiray wax ka sheego, shakhsiyadiisa ayaan gale. Laakiin ummadu xil u hayaa, mas'uul Soomaaliyeed waay. Shaqada uu hayo loo igmaday waxa uu kaga dheelaa la sheega qofta. Fiiri, qofka wuxuu kaga dheelay shaqadaas iyo habkuu shaqada u wadaa la sheegaa mooyaane, shakhsiyadiisa been wax lagama sheego. Waxaan rabaa marka inaan sheego Muuse cadowga koowaad uu la dagaalamo waxay tahay maaha Daarod, maaha Dhulbaanto, maaha Barabara, maaha Harti, maaha Soomaali kale maaha. Cadowga koowaad uu la dagaalama oo baabi'ina waxay tahay waa dadku ka dhashay. Maxaa waaye maanta dadku ka dhashay iskuul waa haystaan, nabadgelina waa haystaan. Nabad la'aanta waxa u abuurayo waa taas. Waxaa haddana ku caddaynaya, fiiri, Habar Jeclo maanta leeyahay dagaal gala. War Habar Jeclo, Isaaq dhammaantiis, Gadabiirsi ku dar, Ciise ku dar, inta kaloo soo raaco deegaanka degta ku dar, ayaa inta duulaan ayagoo woosocay duulaan inta ku soo qaadeen ayay wax ka tari waayeen Dhulbaante. War bal ninkaas bal dhegeysta, intaasoo duulaan wax ka tari weyso. War Habar Jecle, Habar Jecle cidda la leeyahay, bal adiku aqligiina dib intuu noqotiin, maamul jiree dhan wax ka tari waayo, maamul jiro dhan ayaa wax ka tari waayo oo wada socda oo isla socda oo ay maarata gaashaanbuurtigooda, ayagoo gaashaanbuura ayay wax ka tari waayeen, ayay Dhulbaanto wax ka tari waayeen. Dhulbaanto shalay aanan midaysayn, Dhulbaanto shalay maamul aan lahayn, Dhulbaanto shalay aan hiilaysan, Dhulbaanto aanan haba yaraatee kala qaybsanoo kala habowsan ayaa waxaa dhacday in wax laga tari waayey oo la yidhi kabtayda maaragtay aa ka dhacday. Waxaa loo dhigay cashar lama iloobaan. Dhulbaanta hubaysanaan ku daradan maanta Dhulbaanta intiiba ma aha. Warkii shalay aad taqiina maaha. Dhulbaanta waa ka awood badan yahay, waa ka hod badan yahay, waa ka midib. War Dhulbaanta maanta Soomaali maamul goboleeda jira maamulka uu koowaad ayaa la dhihi karaa. Midnimada haddii la fiirsho, isku duubnidooda haddii la fiirsho, maamulka ay haystaan xataa, waxaa maamulka xataa ay haystaan, wallahi ma cawrin aniga, laakiin waxaan leeyahay nin dhalinyaro ah oo daahira nadiifa oo wax bartay diyaarsan. Aniga waxaan fiirshaa qofta khudbadeeda, waxa uu maraa khudbadda shanaad, waa u xisaabinaa khudbadda shanaad uu ninka leeyahay fadhiyay aan dhegeysana. Khudbadihiisu u fiirso, khudbadihiisu waa shan. Waxa uu ka hadla inta badan saddex shee waa dhacdadii markaas la soo gudbay, dhacdada markaas taagan iyo waxa la rabo futureka. Intaasuu ka hadlaaba. Waa khudbad dhammaystir, khudbad kastuu ka hadlaa martaas wixii la soo maray, waxa hadda taagan iyo waxa la rabo. Waa nin diyaarsan oo weliba uga faa'iidaysto khudbadihiisa iyo hadalladiisu, hadalla meel walba taabana mugla waa. Dadka siyaasiyiintana waxaa loo baahan yahay nin caafimaad qaba, aqoon leh, diyaarsan, dadkaasoo kale loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay inuu wanaag la doono, khayr la doono beeshaas. Waxaa arfay fahmaysaa ninka hoggaanka uga dhigaba, ma fahamta? Anigu waxaan dhihi lahaa Firdhiye baa keliya maahan, ifiyana waa la yidhahdaa, waa ifiyo, waa if u soo baxa waaye. Waa nin lagu lafa loo baahan in wax laga bartaba. Waa nin yar dhalinyaro ah, Wallaahi inaanay been ku sheegin inaan aan khudbadahaas aan dhegaystay ayaa aniga kambastika uu leeyahay ama maaragtay ii sheeg ay kuwig uu leeyahay aan ku cabiray. Waxaan dhihi karaa waa nin diyaarsan, waa nin dhan walba ka diyaarsan, dhan walba ka diyaarsan, oon dhihi karno hadal miisaaman, xigmadaysan, karaamaysan ayuu ku hadlay. Marka ninkaasu nin runtiina ku dherjinaya oo adiga waxa uu sheegaya ay tahay xaqiiq. Marka waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego adeerkeen Muuse waxa caawa noo sheegay inuunan awood lahayn. Waa saadaalintii Soomaali Wadani. Inta badan ka qaybgalayaasha dad badan ayaa barnaamijkaas sidaasoo kale u yidhi Muuse waxaa la yidhi awood ma laha, laakiin qabiiladu adeegsan doonaa. Tii baa soo baxday, tiibahay soo baxda miiska soo fuusha, oo waxaa meesha nooga soo baxday inaan Muuse tabar hayn, talana uusan haynin, haddana ay tahay uu adeegsanaya ay tahay qabiiladii qabiil la yidhaahdo Habar Jeclo uu rabaa miiska inuu saaro. Habar Jeclo dagaalka hadday soo gashana Habar Yoonis way soo gelaysaa. Maarata isha maxaan ku yidhahdaa, Habar Yoonis way soo gelaysaa. Taasaa ku marka Habar Jecloo la jijiidayo maarata kawaanka saara markuu arko Habar Jecloo soo baxay iyadoo miir la iyadan imaanaysaa soo ma iyadoo miir la markii tada maxaa ku xiga? Marka waxaa waaye dagaalkiiba asiga taasaa asiga ayaa u socota, ta asigu u gudmaysa oo rabo inuu iib geeyo waa midaasoo mid uu rabo inuu iib geeyo. Laakiin ma iib geyn doonaa oo ma u suuragelaysaa riyada uu qabaahi? Ma u suuragelaysaa? Ha, midda la rabaa waxay tahay riyada uu Muuse qabaa ma u suuragelaysaa? Marka suuragelmadeeda iyo suuragal la'aanteeda annagoo hadda taas ma eeginba oo aan taas ma eeginba, waxaan rabaa suuragal la'aanteeda suuragal la'aanteeda annagoo eeginba, waxaan rabaa inaan ogaano middaas ka sii daran. Yaa dhimanaya, yaa dhimanaya, yaa curyaamaya, yaa dhimanaya, yaa hooggaas iyo balaayadaas ku dhici doontaa. Hooggaas iyo balaayadaas waxay ku dhici doontaa oo dusha ka fuudi doontaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa waaye waa wiilashadaa batay, wiil-aan inaad kula soo deristo, dhaawac badan kula soo derso, qax aadan qaxi jirin oo kula soo derso. Waxaasoo dhan ayaad waxaa waaye faraqa aad gashatay, faraq ayaad saaratay, diyaaraan u noqotay. Okay, waxaan arkaynaa marka wiilal Habar Jeclaa iyo dad odayaal ah oo nabaddaba aad u qabtaba inay nabadduba ay nabadda u moodaba wax layskaga ciyaaro, wax layskaga ciyaaro. War waxaad ku ciyaaraysiin waa dab, waxaad ku ciyaaraysiin waa dab. Waxaad maanta aad durbaan u garaacaysiin waxay tahay inaad qaxdaan. Waxaad durbaan u garaacaysiin waxay tahay inaad qaxdaan kow, inaad wiilkiina curyaamo, inaad ii sheeg aad rafaadaan, in gacal iyo ehel iswaayo, inaad waxaad durbaan u garaacaysiin intaas waa. Caawa iga qora. Waxaan rabaa marka annaga waa la hadalnay waana sheegaynaa. Waxaan rabaa marka inaan meel ku qorno oo taariikhda meel aan ku saleyno oon yidhaahdo maalinkii maanta Habar Jeclo maalinkuu durbaanku u yiri u durbaacay, bishu waxay ahayd maanta 14 ayuu yiri Habar Jeclo fasaxay. Wuxuuna ku caddeeyey in arrintaas uu maagan yahay sida uu hadlay Muuse sida u hadlay. Waxayna marka taasi u marqaati furaysaa in Muuse nin quustay, ciidan ahaan uu quustay, ama ha ku kalifto dhaqaale la'aan. Fiiri, ama ha ku kalifto dhaqaale la'aan, waxyaabaha mugta iska sheega ma fiicna. Waxaa ku kalifi karta dhaqaale la'aan, waxaa ku kalifi karta beesha caalamka oo digniin siisay, waxyaaba badanaa ku kalifi kara inuu Muuse uu arrintan uu ka joogo oo ama uu dib uu ka joogo. Dhowr arrimood ayaa ku kalifi karaya. Si kasta ahaataba Muuse waxaan anaga aan caawa aan ka barnay Muuse ha naqiinay oo baba'da badnaa waa aargoosanayna iyo waa intaan sameynayna, intaan ka dhacayna, intaan ka dhacayna Muusihii dhihi jiray maanta ma lahan ee Muusahaasu Muusihii maaha. Okay, Muusihii dhaara jiray Muusaha hadda haynaa maaha. Muuse aan hadda haynaa wuxuu yahay Muuse leh, Muuse leh ee waxaa waye ciidanka haddii Alla kuuroon yahay ciidanka maaragtay ii sheeg madanigaahi waxaan rabnaa inay difaac ka qayb qaataan ciidanka madaniga. Halka u socoto waa garan ninkaan garasho lahayn. Waxaan markas ka fahmaynaa inuu yidhi Habar Jeclo hal cuuriyaan, mid cuuriyaama, mid qaxa, mid la dilo, mid la qabto, mid maxbuusa. Waxaan sugnaa intaas waa. Laakiin waxaan rabaa meesha inaan uga faa'iidaysano Dhulbaante. Dhulbaante garasho hadda koleytaba inaad iga aqli baantihiin maad igama aqli yiridiin. Intaan aragnaa waa intaad aragtiin, intaan arko in ka badan aragtiin. Waxaan u malaynayaa alaaramku inuu idin daarnaado. Diyaar garooba. Muuse waa caddaystay halkuu u socdana wuu caddeeyey, durbaanka colaadna waa garaacay. Hadda waa kaasaa. Waxaan sugnaa waxay tahay Waxaan garan karna wa halkaasaan uga hara, waxaan garan karna wa. Laakiin mid baad ogaanaysiin, koonfurtu waa in ka dagaala badneed, waa in ka dhib badneed. Nimayow, annaga wax noogu dhib badnaa oo nabadda laga joogi weysanaa oo noogu dhib badnaa beelaha Hawiye waxay ahayd Abgale Habargidir. Abgaale Habargidirna waxaa soo ileeyey oo cagaha dhulka u dhigay waxay tahay inta kuduul, inta kuduul, inta kuduul, markii dambe danbaa u run sheegtay. Maanta ninka ugu curyaanka badan waa ayaga, ninka ugu dhimashada badanna waa ayaga. Ma taasaa marka waktiga runtaa wakti intuu sheegay ayay yidhahdeen, war ummadnana naga nabadgeli weyse, annakuna isnabadgeli weyne, ummaddana nabadgeli weyne, aan nabad ku wada joogno. Nabaddaasaa lagu wada joogaa. Abgaal, Habargidir, Hawiyo dhan saasuu ku wada joogaa. Haddaba war idin sheego marka, maa markii dhimashadii badatay, cuuryaanka batay, indhoolihii batay, cagoolihii batay, hooggii batay, halaaggii batay, halaaggaa wax baray Habar Jeclo. Waxaan u socotaa marka caawa halkii Hawiye edabta ku qaatay ayaa la rabtaa inaad halkaas adoo inaad martaa rabtaa, in lagu mariyaa la rabaa. Muuse wuxuu rabaa meesha Hawiye derbiguu soo taabtay, derbiguu soo taabtay. Nimankan Dhulbaantana dagaal dad waaye arag u ah waay, wanaag dad ehel u saaxiib u ah waay. War waxay ehebinayaan masaajid dhexdiisa waan ka ehbiyeen, oo bannaan waa kaa ehbiyeen, oo ummaddii meel walba annagoon markhaatiyaasha goobjoogayaasha ama markhaatiga nool ayaan nahay. War ummaddaas way ehbisay eheb gadaasheedna waxaa layidhi maxaa edeb eheb gadaasheedna islaamnima ma taalo. Way ehbiyeen, waxay yidhahdeen, war Habar Jeclooy naga jooga, war dad walaalaana, war dad isla dhashaana, war dad eheli qaraabaana. War marka waxaa la rabaa inaad xisaabtaan. War wiilka u duulayso waa wiilka abtiga ku ah. War wiilka u duulay waa ninkaas dhasheen, waa kii kula dhashay, dad qaraabaa, dad is dhalay, dad isla dhashaatiin. War caawa dad waxaa kuu xiga ninka Habar Jeclo, dad waxaa u xiga Dhulbaante oo deris la ah. Ninba ninka deris la ah ayaa ehel u xiga. Fiiri, ninba ninka deris la ah dad u xiga. War xigtada laguu sheegayo waa dadka wada dhashay oo deriska ah, waay isla dhashay waay. War ninka aan deris kula ahayn waxba kuma ah, Soomaali kaagama sokeeyo. War caawa ninka Habar Awal ama ninka maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan qabiiley caawe, iyo ninka Ciise iyo ninka Dhubaant iyo ninka maxaa yidhahdaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa muxuu ahay Gadabuursi iyo ninka Hawiye waxba kuma kala sokeeyaan. Wallahi ninka joogaan ku dhahay hadday Kismaayo salkeeda oo baajuunka ama ninka Gibilcadka Bandhabowga iyo Gidibirsiga iyo Habar Awash isku hal waay, waxba kuma kaa dooriyaan, sababto waxba ma wadaagtaan. War dadka aad wax wadaagtaan oo deegaan aad wada degtaan oo aad deriska tihiin oo is dhasheen oo istaqanin ayaa lala heshiiyaa. War waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa saddex lalama ciloobo. War ilma adeerayaal maqla, qaacidadaana dhahaysa. Aniga laftii markaan booliiska aan wax baranayna waxaana la xusuustaa baaritaankaan baranay investigation, house investigation, macallin Jarmala wuxuu yidhi macnaha yaa dili kara qofta yaa dili kara qof haddaad aragto la dilay yaa dili kara. Saddexaa dili karta. Marka saddexaa dili karta waxaa waaye qofka qof shaqo wadaag la ah, qofka ehel la ah iyo qof ay wax dhex mareen. Macnaha qof ay wax dhex mareen intaasuna fiiri waxay ka timaada waa qof aad wada dhalateen, qof aad ii sheeg wada dhalateen, qof kuu dhexda, qofaad ganacsi wadaagtaan ama wax isku indirsan yihiin, meel kale wax ka yimaadaan. Marka waxaan rabaa saddex lalama culo baa la yidhaha. War waxaa la dhinaca wadi codkaada yaqaana lama culo, maalintiina raadkaada yaqaan lalama culo. Fiiri, maalintiina waxaa raadkaada yaqaan ha cawadina codkaada yaqaan oo hadduu codkaada maqlo ah war waa hebel dhahay, war lalama culo. Waxaa kaloo lala culoobay nin hilibka cadkaa ku yaalla cadkaada uu ku yaalla lalama culoobo. War ninaad gabadhiisa qabto haddaad la colowdo ama abtiga abti qaraabatiin ama deegaan ahaan aad deegaan ahaydeen, macnaha waxaa qof ku taqaama fiir ama codkaada. Soomaalidu waa mugta cajiib waayo. Marka maalinta waxaan xasuustaa macalinkaas Jarmalka 84-tii ahayd, CID da ahayd waagaasna CID, sarta CID la dhisay. Marka dhismaha hoose dhulka hoose ku yaal ayuu noogu dhigaya. Marka macalinka marka waxaan dhahay, waxaan weydiiyey, waxaan dhahnay maamaha Soomaaliya waxaa jirta saddex lalama colooba dhahaysa. Bilcaks markuu sheekada noo sheegay uu yidhi inta badan dhibku markuu faldambiye dhaco ama qof la dilo waxay ka timaadaa saddex arrimood ayaa sabab u ah. Qofkaasina qof disha markaas aan la arkin ee isagoo meyda meel isagoo yaalla arko.
Tusaalahaan ceelu maanta isheeg, maxaan ku yidhahdaa, ceelu soo aaday, ceelka markuu ceelkii rag isku qabteen waa la dilay. Ceelkaas waa qof isyaqaana oo wax wadaagaan waa. Qofkii yaa waddada loo galo waa la dilay. Ama ninuu gabar ka guursaday waa la dilay. Oo ninkuu gabadha ka guursaday asigaa isgeyn waa la dilay. Macnaa ama waxa waaye laga yaabay naag gabadha xaaskiisahaba ilaahayba kuma nuguma shideeyey, waa maseertay, maseerkii ninkuu dishay. Marka intaasoo dhan waxyaabahaas dhan waxaa waaye waxyaaba isku xiriirsan waaye mogta. Marka waxaan u maamaha, maxaan idhi, waxaa jirta maamaha dhahay saddex lalma culoob: nin codkaada yaqaan, maalintina habeenkiina codkaada yaqaan, maalintana raadkaada yaqaan, ama aad ehel wadaagtaan. Ilaa ehel haddaad wadaagtaan, waxaa Soomaalidu tirahda isku inkaartaa, waxay tirahdaa ilaahu dhig sokay ku geli. Waa la isku inkaaraa mugta. Dhig sokay alla ku geli ama mugta dhig sokay qof haddii ilaahay gelsho meeluu ku harsaa male. Ilaahay meel kastoo aad tagto qofka eheladiisa ka sokayso. Adiga caawa haddaa soo baxdo Soomaaliya ka soo tagto oo nin qaraabaha disho ka soo qabo, waxaa tahay nin, waxaa tahay ka soo qabo Habar Jeclaa, waxaa leedahay Habar Jeclaa leegiyo, Habar Jeclaa dhan ma aadi karti. Marka ilaa Habar Jecla nin kamidaa dishay, Habar Jeclaa ka tirsan tahay mugta, Habar Jeclaa tahay qabiilakaada oo Habar Jeclaa, ama waxaa tahay ka soo qabo Abgaalaa tahay, Abgaalaa tahay, Daa'uudaa ka tahay. Bar tusaalahaan Daa'uud ha leegeeyo ama Abgaal ha leegeeyo ma dhehaysid. Daa'uud oo dhan waa ka cararay eheladaada. Sababta waxaa leeyahay Daa'uud ku yaqaanin ama Habar Jeclo ku taqaan, wuxuu ku leedahay war ninkii hebel ah soo ninkii hebel dilid maad ahayn. Marka waxaa dhiig sokay ilaahay kuma gelshaa la yidhaha. Marka caawa Habar Jeclo dhiig sokay u socotaa, Muusan dhiig sokay u idin gelina. Adduunkan waxaa la yidhi nin ku neceb waa nin dhiig sokay ku geliyaa la yidhi. Adoo dhiig sokay ninku gelshay. Muuse caawa wuxuu caddeeyey inuu Habar Jeclo dhiig sokay u wado. Muuse caawa wuxuu caddeeyey inuu Habar Jeclo dhiig sokay u wado. Caawa waxaan rabnaa inaan bal tirada inta maaragtay ii sheeg malaadada ah oo ay naceen Habar Awal Habar Jecla nacday inaad meel noogu qortaan. Tiradaa ka badatay wiilashaa tirada ka batee waa la yareynaa, in la yareeya rabaane, bal iyadana meel noogu qora. Fiiri, waxaa ka baata nabaddaa ka baata, nabad la'aantii rabaane, bal meel noogu qora. War qaxaysa arkine in la qaxay rabaane oo deegaankooda ka qaxaane, bal meel noogu qora. Waxaan rabnaa marka intaasoo dhan u jeednaa qax, caafimaad darro, cuuriyaan, waxaan u isbitaal la'aan, dawaxumo, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, bahdilaad, waxaasoo dhan Habar Jeclo ay raadsanaysaa. Oo caawa waxay leedahay albaabadaasay soo garaacaysaa. Maxaa waa ciddaan waa idin ehbisay. Fiiri caawa waxaan ayaga waxaan ula safarnahay, fiiri waa xaqa waay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaadada waxay ugu xantaa Axmed ma cid reerkas ma gabadhaa ka qabtaa? War gabadhaas gabarna kama qabo, wax maa ka rabta, waxna kama rabo. Soomaalinima anugu hiilnaa. Ayagaba hadday caawa gardaraa lahayn Dhulbaanta waa gardarintiina ila oo Ilaahay ogyahay. Waa inaan ilbaxnaaya, ilbaxnimo aan hadalnaa. War dalkaan wax u baranay, u soo wax u baranay dadka weliba aniga lala xisaabtamaan oo u dhaarta dalkaanan ah. War caawa waxa Habar Jeclo ay durbaanka ay garaacayso ama derbiyada garaacayso waa gaajo, waa qax, waa hoog, waa cuuryaannimo, waa indho la'aan, waa maaragta isha bahdilaad, waa qax, waa nabad xumo, waa iskuul la'aan, waa dhibaato. Albaabkaasaad garaacdeen waxaad ka heshiinaa leedihi. Marka waxaa inkaga soo dhex baxaa albaabkaas waa waxaas, waana sugaysiin caawa halkaas. Horta falaqayntaan waa falaqaynaan ku dheeraaso nus sacan qaatay. Waxaa iga keenan waxay tahay war wax lama sheegin dhicin. Muuse waa hadlay, war dhammaystiran uu ku hadlay. War kala war kaloo hadda loo cilaala. Muuse warkuu ku hadlay, war wuxuu ku hadlay cad oo aanan geed koban inuu adeer ila dhegeysto. Muuse noo warran, u sheeg bal dadkan xaalka dhabta u sheeg.
Inaanay Somaliland burburiyaan.
Haye.
Midba danu ka leeyahayba
Haye.
ayaa isoo bahaystay.
Haye.
Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal.
Kow.
Xaalad dagaal lagu ku jiraa.
Haye.
Sidaa darteed ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban.
Hee. Haa, waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Haa, haye. Hee. Hee. Haa. Waa Waa gar. Caqliyaro ninkaan garan karin warkaas weligiis garan maayo. Warkaas waa dhan yahay, warkaas waa dhan yahay. Waa Habar Jecla, Habar Yunis, wixii deegaanka ama deris laa, xuduud laa, Dhulbaante ayuu wuxuu u diray dalab, u diray dagaal gala. Waa wax asiga wax ka qaadi waay, iman kale kaa qaad. Bal dhegeystadan, dhegeysta, waan ka dhex geli maa markaan, bal dhegeysta.
Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda.
Civil defense ma taqaani? Waa ciidamada madaniga uu sheegayo. Waa yaa waay? Habar Jecliyo Habar Yunis.
Habar Awal deris lama aha, Gadabuursi deris lama aha. Dhibka waxa soo gaara ma aha iyaga. Waxa uu raadina waxay tahay iskuul darro, iskuul la'aan, qax, wiil cuuryaama, mid ah hooyo maarata agoonta baata. Waxa uu raadinaya waxaasoo dhan waay. Muuse, waxaad raadinayso waad noo caddaysay: ilmaad agoontayso, habar qaxda, habar aad asaay u xirto, waxaad raadinayso waxaasoo dhan waa.
Ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan.
Iwa
Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal lagu ku jiraa. Sidaa darteed ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba.
Gobolada ka fog dagaalada waa ciddiisa, waa ciddiisa, waa gobollada ka fog ciddiisa, waa mogtahay. Habar maarata ii sheeg, maxaan ku dhaha, waa habar ay habar awasho waa. Wuxuu ku leeyahay adig kuwaasna dhaqaalo bixiya, waa dabki gaaska keena, gaaska ii keena waaye, basiinka keena, annaga iyagana hala baabiyo qaxa, balaayada, hooga. War caawaan ogaaday, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadalkan ku hadlaayo hadal iska hadla ma aha, nacabiga ma aha, aqoona iga tahay. Wallaahi caawa waxaa ii soo baxday Muuse cadowga koowaad uu la dagaalama inay tahay Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Baas ii caddaatay. Ninkii garasho lahow garo. Bal markaan halkaas uga baxaa. Intaas waa iga dardaaran, waa iga tusaale, allo iga markhaati ahow inaan xaq u sheego. Halkaasaan uga baxaynaa. Bal markaana waxaan rabaa caawa Cabdullaahi Sugurow ayaa wuxuu noo soo diyaarshay hees. Heestan waxay cabiraysaa marka. Heestan noola soo diyaariyey waxay cabireen. Kadib falaqayntaan geli doona. Heestan waxay cabiraysaa waxa dhabtaa jira. Heestan bal aan ila dhegeysta, raal ahada.
Eesaanti masiya goobti madax shabeelle. Maalageeri baa galay. Eesaanti masiya goobti madax shabeelle. Maalageeri baa galay.
Saantii masiigood madax Shabeelle malageedo caawa waa maasin Cabdullaahi Sugurow Baydhabo jooga iyo Cabdulaahi Caateye oo Baydhabo jooga ayaa caawa barnaamijka hees isku soo dubriday. Waa mahadsan yihiin heestaasna noo soo diray, aad ugu mahadsantihin. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan shacabka Soomaaliyeed inaan caawa jaaniska siiyo insha Allah, maadaama barnaamijkeena falaqaynta 10kii daqiiqadii 25 daqiiqan ku darsaday, anigaaba ku darsa. Okay, inta dambe gadaalaan ka siina, saacaddii barayaan ku jiri doona barnaamijkeenu hore u sii socon doonaa insha Allah. Bal markaana qadkaan fasaxayna, farsamaqaanka adleewa marka waa fasaxaya, marka qadku waa noo fasaxaya sida noola caddeeyo waa adinka leewa. Marka waxaan rajeynayaa bal markaan inaan insha Allah aad bal falaqaynta xaggiina ay ahaato, bal anagoo bal insha Allah aragtida, bal fikirkaada iyo sidaa u aragtiin iyo khudbadan sidaan anugu u fasiray, haddaad saan u fahmay aad u fahamteen iyo haddaad si kale u fahamteenba iyo sida idin kula muuqataba, waad ku mahadsantihiin inta qaybka ah barnaamijka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa inta barnaamij ku jirta. Waxaan rajaynaynaa inaad runtii si soomaalinimo leh wadaniyad ku xambaarsan tahay islaamnima. Maxaa waay annagu dhiig joojina wadnaa, waxaan wadnaa waxay tahay waa dhiig joojin dadkan Soomaaliyeed ee wada dhashay ee walaalaha, in Ilaahay dhexdooda dhibaato aysan dhibaato intan ku dhacday ayaa nagu filan in mid kale ku sii dhacdo oo ay sii socoto wax laga fiican waa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena walaalaha ee wada dhalatay, ee is dhashay, ee is wada dhalatay, in dhibaato Ilahay ka baxo. Bal markaan waxaan rajeynaa bal qad ku horreysa inaan soo qaban insha Allah, annagoon bal markaan isku dayayna inaan ka qaybgalaasha barnaamijka halkaas ugu jeedo. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aqliya, see la yahay, Axmed?
Allah Ciise, waa adigoo maasan, magacaada halkaa joogto, adigoo maasan abay.
Waxaa weeyaan aqli oo kaala soo hadlaysa Maraykanka, Afrikada ka timide.
Qaali Maraykan, qaali microphone ku dhow, qaali barnaamijka horu gal haddii aad Muuse Bixi khudbadiisii waxaad ka fahamtay, maxaa ka garatay, maxaa kaaga baxay?
Waan fahmay. Horta security haddii la rabo oo Soomaaliya xitaa loo rabo inuu madaxweyne ka noqdo, horta Axmed Wadani ha laga dhigo. Kow dhammaanta anigaa taa ku siiya bilada.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, laakiin intaa mas-uul ugu filan iyo shaqo ugu filan waa haystaa, intaas ka badan horta ay gelinayay iyo wad.
Dhammaana Dhammaana warfaafintaada iyo dadka ku jira oo dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta salaantaas nabigana ha lagu wada saliya, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli caleyh.
Waxaa weeye maanta falanqayntii adaa horta dhammaystiray, wax ani aan kaga laaban kara ma jirto. Hal midoo kale aan kuugu dari.
Haye.
Horta Habar Yoonista iyo Habar Jeclada iyo say u dhan yihiinba, horta qoladaas wax ka maqan horta dagaalka ma jira ee taasaad ka reebaysa. Maanta waxaan arkayay inaad moodaysa inay qolo ka maqan yihiin. Wax ka maqan horta ma jire, kowdhe. Meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaayey, Qorilugud way iskala qaybiyeen. Gabdhahoodii baa hadlayay oo soo hadlayay oo fadhiyey oo sheegahayay inay iskala qaybiyeen oo ilaa iyo afar furmood rabaan oo saddex baa eega furan ee afarka ka dhigahayaan. Gabdhahoodii baa hadlayay maanta, inaad daawatay in kale mooyeene, gabdhihii jiifa joogay baa hadlahayay.
Waa garta.
Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi cimri dheer buu isagu ka dhigan hayaa, laakiin dadkaan iska garanaynin ee dhiigooda aad moodaysa inay shuhado yihiin oo janno ku geli naar waxaan hayna waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddexda magaca Ilaahay, 99-ka magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya inayna naar waxaan ka ahayn inayna ku gelaynin dhiigga dadka islaamka ah ee nabadda u fadhiya ay korka kaga dhacayaan ee xaabanayaan.
Hadda nin guri islaameed ee geshin fiiri hadda annaga taariikhda saan u hayno, fiiri saan u hayno taariikhda waxay tahay dhulka ay hadda joogaan laftooda ayaa waxaa iskale, saan taariikhda ku maqalnay, beesha Dhulbaantaa leh. Dhulbaanta wuxuu raalli ku yahay dhulkiisoo la haysto inuu nabad helo.
Dhulka waxaa weeyaan horta Dhulbahantee dhulkiisa, Axmedow,
Nabaddu ma leeyahay? War nabaddiyaa laga baryaa? Ma nabadaa laga baryaa nin kulamida shida waa wala haye.
saddex horta markii loo kala qaybiyo, saddex markii loo qaybiyo, horta qayb bay haystaane, kowdhe, ilaa lebiga Gaatamo meesha la yidhaahdo oo Itoobiya xuduud la yeelan haya waxaa iskale Dhulbahante. Mar hore Ingiriiski markuu joogay iyo mar kale koo dagaala dhaceen iyo maray dhibab dhaceen iyo maray howla dhaceen iyo mar Dhulbahanto iyagoo colaad ku jireen oo isleelayn jireen oo Dhulbahantaha laftiisa waxay ahaayeen iyagu isdagaali jiray. Qolo walba mar baa qolo intii loo diray layn jireen. Marka iyagoo isdagaalahayo oon saaxiiba ahayn oo Dhulbahantii ayna isla joogin ayay ka faa'iidaysan jireen. Kama hadlaan odayaashooda hadda dhul baa naga maqan, taariikh xitaa iyagoo aad u taariikhaynaya maqli mayso horta. Dhulkoodii baa marka la haystaa, haddana isla dhulkoodii baa lagu laynhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa oga goyn doona, wuuna oga gooyey hadda ka hor oo haddaba waan arkaynay 25-tii bishii sideedaad wixii ku dhac
Ama ama dhulku dhulku ama dhulku ehbinaa oo dhulku dhibka ku dhulku ama ehbinaa oo maaragtay wa
dhulka ehbinaya oo qarni markii la gaadhana adaa ku haysta, Axmedow, markii la gaadho qarnina oo 100 sano la gaadhaba hawl baa dhacda. Marka waxa weeyaan markii hadda waxaa la joogaa wuxuu Dhulbahantay dhulku harti lahaay oo dhan markii la soo celin lahaabaa horta joogto way dhulkaa gilgilanaya iyo way isla gilgilanayaan wuxuba. Marka aniga haddaan gabadh muslimada ahay oo gabadh diinta islaamka taqaano ahay oo gabadh Ilaah iyo nebigiisa garanaysa aan ahay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah mar qura aanan joojinin, waxaan odhan lahaa Isaaqoo waxan aad samaynaysaan iska joojiya. Inaad munaafiq raacdaan ood maxaan ku dhahdaa Abujahal raacdaan ood Fircoon raacdaan ood Mafruud raacdaan, waxaa inii dhaama inaad diinta muslimka ku soo laabataan oo dadka dhiiggiisa iska daysaan baa inii dhaami lahayd. Dhulkiinniina ku laabataan, nabadna qaadataan baa inii fiicnaan lahayd baan odhanayaa. Mar labaad waan ashahaadin oo waxaan odhanayaa Ilaahay baan ugu dhowaanayaa inaan ashahaadiyo, Rabbi baan ugu dhowaanayaa. Intaa oo muslima inay dhegaysanayso shuhado iga tahay oo maqlahayaan baan Ilaahay ugu dhowaanay. Isaaqow, dhulka aanu leenahay iskaga baxa, nabadna keena, annaguna nabad baan diyaarinayla nahay. Ilaahayna markhaatigu intaa iga yahay. Maalinta qiyaamahaan isla soo istaagaynaa.
Waa dhamaad warkaas, war dhammaystiran waa war loo noqonaa maaha, war loo noqonayo maaha warkaas, war dhammaystiran.
Marka waaba sheegay anu maxaan dhahayba.
Eheb Eheb gadaasheeda la yidhi islaani ma taalo. Waa wax ugu wanaagsan oo qofta biniaadamka la
Waaban sheego waxaaban idhi securityna waxaa noogu filan Axmed Wadani baa noogu filan oo say hadalku ahaabuu ayaa u dhigtay.
Maya, wax markhaati aan ka nahay waay, waa wax haddaan markhaati ka nahayba oo aan goobjoog ka nahay oo aan u jeedno oo loo jeedo oo aan taariikhdu ay xusayso. Ani caawa waxaan tiri doonaa meydadka, waxaan qaxi inta qaxda buugi qalinaan wadanaa.
Waxay dhaheen
Taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu iyadaas xusaysa, been ma sheegayso taariikhdu, ma fahmaysaa?
Marka haddii nabaddii la diiday oo la diiday nabad aan ku wada joogno oo la diiday, waxay tahay aan waxa la radaa waxay tahay aan qaxna waay.
Waa nacam.
Marka qaxi iyo hooggii iyo wixii laga helaa aan arki doonaa, bal waxa ay ka faa'iidaan.
Waaba way helayaan sida ugu dhaqsaha badan. Midda kale, magacyadana ha noo daayaan, marba annaga magacyeena naga qaadanin, khalas annagaa iskale. Maantana waxay dhaheen annaga waxaa nala dhaa annagoo Habar Yoonis, annagoo Habar Awal, annagoo Habar Heble, annagoo Habar Heble oo meel heble joogna. Ceergaabo korkeeda meeshay dadka ka taxaabteen, hadda ay dadkii xoolihiisi isla kaxaysteen, hadda dad iyo xoolihiisi bay isla kaxaysteen. Maalinkii horena geelii ay kaxaysteen oog bay ku qasheen, haddana dad iyo geel bay isla kaxaysteen oo ay isla maqan. Hadda waxay dhaheen qalas qaawan baa nala dhahaa, magac annaga noo daayaan dhahaynaa, magaciina inaguma haysano. Maalin hore
Waad ku maasan tahay qaali, waa kaaga mahad celinaa. Ka qaybgalayaasha kalaan siinaa waqti fiican. Waa maasan tahay qaali, Allah ku dhowro, Allah ku cisiyo.
Maalinkii horena.
Allah Ciise qaali, waa ka xumahay, waa ka dimay, waa ka xumahay, fartaaga iga taabatay, waa ka xumahay. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Halo. Wacalaykum asalaam Axmed, iska waran saaxib.
Abow, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa kuu salaamaya adigii dadku dhegaysanaya dhammaantiinba. Niow maanta barnaamijku wuxuu ka saabsan yahay ninkii odagaa Muuse Bixi, soo maaha?
Muuse hadalkii uu ku hadlay ee qeexnaa oon qariska ahayn oo ahayd in Muuse uu doonaayo in dadka la qaxiyo, dagaal la galo, dagaalna uusan awood u lahayn, balse uu rabo inuu dagaal geliyo beelaha dadka wada dhashay ee asaga weliba uu ka soo jeedo, asigoo doonaya inuu dagaal ka dhigo dagaal qabiilaad. Taasaan macnaha dhabtaa ee uu ku fadhiya hadalkiisu taasuu ahaa. Haddii aan ii sheeg kolleytaba dad iga aqli badanna waa jiraan, laakiin saan aaminsanahay ama haddii intaan bartay ama aqliga yaroon leeyahay aan dhan walba ka fiirshay, taasaa ii soo baxday.
Waan gartay, si fiican baan u gartay, waad ii sharaxday. Waa mahadsan tahay. Marka horeysa waa ku salaamaya mar labaad adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya dhammaantoodba. Nin horta anuu goboladaasaan ka soo jeedaa. Muuse horta ma qaldana, waayo Muuse horta nin saaxiib maaha, waa nin waala ninka. Waa ninka haddaad aragtay iyo in kale ma aqan, isagoo hadlisaya hataa hasha qaniinaya maaragta. Waa qof markaa qof cudur buu qabaa, oo cudurkaasna waxaa la yidhaha dad waxaa jira maogtay, dadka baroorta iyo qaxa iyo dhibaatada dad jecel baa jira maogtay. Marka isagu ma qaldana, dadka meesha degan oo dhan baa wada waalan kulligoodba, qof fiyooba kuma jiro. Wallahi inaan been kuu sheegay. War bal waxay ku maxay doonayaan, xaggee u socdaan, maxay raadinayaan? Dad dhulkiisa ku socdaan, weliba dhulkii xitaa Ingiriisku uu siiyey nimanka Dhulbaantu markay jabeen, waxay yidhahdeen war haysta dhulka maba rabno. Hadda Caynabo magaalada la yidhahdo iyo Oogtaa iyo ilaa iyo labada gaataba dhulka la yidhahdo, dhulka oo dhan waa dhulkii markii sayidku jabeen baa nimanka hadid loo siiyey, waa Ingiriiska la socdeen iyagu moogta. Marka waxaas oo dhan iyadoo ay jirta haddana dadkan was indhatirayaan. Meesha dad fiyow ma joogaan. Nala hadda dadka koonfurta Soomaaliya degan way wada arkeen dadka inay waalan yihiin. Ilaah baan kugu dhaariyay, nin lagu leeyahay caaqil baa meel soo istaagay, wuxuu ku hadlay waa arkaysaa, laba jirku kuma hadlo. Waxa weeye mid Shiikh sheeganaya soo istaagaya, waa yaabanahay. Bal ayaan dhoot ma dhageystay ninka la yidhahdo Waran Cad hadaluu lahaa, kun nin baan dilaa, shuutar baan ahay shuutkay. Warmiyahow dadkan dad fiyow maaha niyo, dadkan dadkii la xukumi jira wey, in la xukumiyo u baahan yihin. Si haddii aan ku sii daynana dhibaatana ku dhacayso wallahi waa laynoo qabsanaya, waa inaan gacan
Laakiin feri walaalow, deriskaadoo xumaada dhibaato soo ma aha, sow ayaan dara lafteedu ma aha haddaan qoftu qof aqli ay isku celisana lahayn, wax kala qabtana ay wax kaa qabtana aysan jirin.
maya, waa la iska celinayaa oo waa maya, nimanka meesha jooga heer Hagar iyo baa la yidhahdaa habaar bay qabaan, oo waa nimanka xitaa in Cabdulla Xasan oo qabsan kari waayo oo u gabiyey, laakiin waa leefiyey. Qofku waxa fiican haddii marka hore inaad waa dhiig islaan, dhiig islaan laguma degdegoniyo, inaad runta u sheegto, Ilaahay ka baqoto oo abhisid, oo aad qofka haddaa abhisid waa ahlu naar, adna ahlu jannaat. Way abhiyeen, waxna kama haystan. War hadduu Allihina Allihina daadi hadday yidhahdeen dagaalkii Kalshaalaan ogaa sida oo kale loo abhiyey, waa soo qaadeen, tii ku dhacday waa ogey. Marka iyagoo haddana awood male, awooda ku dagaalamaanba meesha ma jirta ay qabya. Waxa weeye sheekada waxay ka dhigayaan dadkii heer baadihun baa la dhibaya, oo ninkii maarata xoola dadkii xoolaha ugu wada daaqi jireen oo deriska ahaa baa colaad laga dhex abuuraya. Ma ninkanina colaad wuxuu ku dhex abuuraya heerkan yidhahdo Habar Jeclo, heerka Habar Jeclo la yidhahdana heer abaal le maaha. Iyagoo buuraha degan baa nimanka Dhulbaantaha soo dejiyey. Anuu nin Warsangelaya ma guursan jirin, xataa Habar Yoonista ma guursan jirin, wallahi inaan been ku sheegin, 60 sano 7 sanaan guurkooda u ahaa. Marka niyow nimankaana nimankan na soo dhexgeliyey iyo buurahaasay ku jireen, cidima ay aqoon, waa la yasi jiray, wax ay ka yihiin ma jirto, iyagaa wax ka dhigay, iyagiiba hadda saa u gelayaan. Marka aan wey nimankan niman guulaysanaya maaha, soo socdeen. Anugu waxaan dagaalka inay soo wadaan baa ma doonaya. Hadda Ceergaawo naftigeeda waxbuu ka wadwadaa, mashaakilaa ka socda. Nimankan waxaa rabaa mar si fiican in loo karbaasho. Tan kale Dhulbahantaha naxariis bay ka arkeen. War waa nimanka waa la qabanaya, waa la dhaqaaleynaya, qaad baa la siinaya, waa la soo dhaweeya. Waay waxa u sameynaya dhulbaa hadday ogyihiin in qoorta loo dheeranayo ma soo ordeynayo. Tan kale hadda waxaan u malaynayaa dib dambe haddii isku soo qaadaan inaan loo naxariisanayn, wallahi waa la goygoynaya, cadcad baa loo goygoynaya. Waa loo abiyey, way joogi waayeen, waxay doonayaan la garan maayo.
Walba nin dhulkiisa dhul aanan ka maqnayn oo wax ka maqan aanan jirin, bal muxuu doonaya, muxuu ku dagaalamaya? Ilaah baan kuu dhaariyay Axmedow, waan ku weydiiyey, bal muxuu ku dagaalamaya qofkaas? Isha xaguu u socdaa? Miyaanu waaleen?
Wallaahi waa su'aalaas weydii waay. Waxay tahay waxaan ku dagaalama waxay tahay waxaan rabaa cuuriyaan inaan cuuriyaamo badan helo, inaan maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan qaxo, inaan maaragtay ii sheeg ehel iyo qaraaba aan isnacno, in iskuulle la'aan ay dhacdo, in rafaad iyo hoog uu dhaco. Waxa la raadinayo waa taas waay. Maxsuulka la raadinayo ilan dagaal hadaad doontaa macaashka la yaallaa oo daba xigaa waa taas.
Maya. Maya.
Walaalow, waxaan ahayn oo laga heli doono oo u yaalla oo ay heli doonaan oo ka soo horay, mase waxaa u yaalla oo ay sugi doonaan dhagaxyo dahaba ayaa Dhulbahanta gacmaha ku sitaayo, dhagaxyihii dahabkaabaa Dhulbahanta gacmihiisa ku jiro lagala soo baxa.
Maya, hadda waxay noqonaysaa
Aan ku weydiiyey.
Maya, maya, hadda waxay noqonaysaa iyagu soo iskama qaban waayin, soo gardarro iyo kibir kuma soo socdaan in lays ugaarsado oo aan xitaa dhulkaba nabad aan noqon. Dhulbahante iyo Warsangeliga iyo dadka dhulkaa degan, waxaas eriyada Isaaqa deriska leeyihiin, waxay awood leeyihiin ay geeyaan, waxay tuulooyinkaa degan waxa oo dhan la soo qabto, la goorgooroco, saasay noqonaysaa oo dhulkaba nabadgelyo oo la'aan ay ka dhacdo. Ma aha intay laba qof dilaan in loo dulqaadanaya. Way dhammaatay filinkaas, wuu dhammaaday. Dhowr qof jeer bay wax sameeyeen, intay dad bay dileen bay ammaan ku heleen, dhul bay qaateen oo loo daayey. Intaa waxaa la derisnimada la xeerinaya, walaalnimada la xeerinaya, dhiigga islaameed oo iyo isku dirkaasaa la diidanaa. Nimankii niyow ma aqaan hadda maba joogayaan, ma aqaan wax u xulaacaya, wax u socda maaha arrintu, wax kale maaha. Waxa weeye dhul aan lahayn bay rabaan inay qaataan, waayo dhulkoodu waa dhagax qallalan, wax allaal wax ku jira male. Waxay rabaan marka dhulkan nimankan batroolka, dhulkan Dhulbahantaa laba ceel waaweyn baa ku jira, labadaa ceel bay heshiis la soo galeen, ujeedka u socdaan waa labadaa ceel Dhulbahantaa.
Okay, okay, okay. Marka waxaan rabaa marka fiiri, waxaan rabaa marka aqliga saliimka inuu taliyaa la rabaa, mogta mii maqlay?
Sax.
Waxaa la rabaa Dhulbahante shalay iyadoo ay xulufo wataan, waxaan maqlaa inta badan aad dhegeysataa ama aad kuu soo yeertay inay yidhaahdaan huwan.
Ah, si fiican.
Huwanta u fiirso hadallada dadka ay ku sheegaan ayaga ah. Fiiri, huwan iyaga ah, huwan iyaga oo huwan soo watay.
Sax.
Annaga waxaan ogeyn reer la yidhaahdo, qabiil la yidhaahdo Dhulbaante ama Harti la yidhaahdo ayaan ku ogeyn meeshaas.
Sax. Waa saddexdoo wada dhashay iyagu waa
Iyo iyo ama dadkii reer Sool baan dhaho, reer Sool baan idhaahdo iyo Sanaag, mii maqlaysaa? Aan idhaahdo kaba soo qabo.
Sax. Sax. Ah.
Huwanta laakiin wax ka baxsan Isaaq ayaa meesha jooga, oo waxaa jooga Ciise, oo waxaa jooga Gadabuursi iyo Soomaali kalo aab ku jirta iyo dad kale Soomaaliyeed.
Sax. War xitaa waxa ku socda kuwii Oromay wataan, Oromada joogto dhan bay soo qafaareen.
Intaasu inta soo duushay iyagoo sistamka hubaysan oo dhaqaale haysta oo wax kasta haysta.
War dadkii war dadkii jeelasha ku jira buu soo afduubay, ilaa 700 oo qof oo maxaabiista buu soo afduubay oo ku soo daray dagaalka.
Ah, dhegeyso ayaa walaalow gacaliya, fiiri, waxay weerar ku soo qaadeen Dhulbahantoona hubaysnayn oo marasa, Dhulbahantoosa oo aana hubaysnayn, Dhulbahantoo sacabooley ah, Dhulbahantoo maaragtay ii sheeg kala qaybsan, Dhulbahantoo maaragtay ii sheeg ayay oo maaragtay ii sheeg talo aan lahayn, maamul aan lahayn ayay weerar ku soo qaadeen.
Ninkan wuxuu cafiye male. Sax.
Macaashkii ay dhashay taasi, weerarkaasu macaashkii laga faa'iiday wuxuu noqday waxaanan u sooyey Afrika ka dhicin anoo maanta 50 kor u dhaafeen aan weligii maqal ayaa dhacay.
Sax.
Ama dagaalkii mucjisada aan dhihi karaa
Sax.
ayaa dhacay. Tii ayada ahayd nimankii awood ku heli waayey intaas iyagoo wada socda, Ilaahay aan kugu dhaarshay, ma hal jifo hoose ayaa wax ka tari karta?
Waa.
Aqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican.
Waa horta waa sax, waan gartay, si fiican baa wartay Axmedow.
Fiiri, jifo yaro hoose miyaa wax ka tari karta? Jifadii inay qaxdo bisiiso qalqaalinayaan, laakiin ninka maanta riixaya ee leh dagaalkaas gal anigoon dhaqaalihan ku siinaynaa leh, Muuse ina adeerow nin odayaha tahay, Muuse ma hadalkiisaan ahayn?
Axmedow, horta waa ku fahmay.
War Habar Jeclooy dagaalka gala, Habar Awal annaga aan ahana dhaqaalihii baan idin siinaynaa. Ina adeero ma warkaas waran ahayna meeshaas kaaga baxay? Aqliga saliimka Ilaahayba ya mase anaa niyo qof oo ii sheeg waxba aanan garan warkiisa uu saxsanayn oo bini aadan waa qaldami karaa.
Maya, waa saa waa sheegaysa. Si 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 maya maya sida maya sidaa u sheegtay buu qof walba u garanaya, 100%na hadalkaaga waa sax, waana war cad weeye. Waayo aan ku warramo niyo, horta nimankan hadda afkay kaga hadlay awood meesha ma taallo, waayo waxa ku dhacay gardaradii baa sidaa u gashay. Dulmigu Ilaahay ma jecla. Dad bay eeg, 120 nin bay intay afka u soo duubteen bay dileen dadka gumaysi.
Hadda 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 mid iga qor marka, caawa mid iga qor, fiiri, caawa mid iga qor.
Haye haye.
Caawa horena u sheeg aniga, wallaahi horena u sheegay horay tanu inay dhici doonto u sheeg.
Sax.
Waxaan yidhi waa u sheeg, waxaan yidhi wallaahi Gooja Caddood kabteeda maaragta ka dhacda waan arki doonaa. Haddana caawa iga qor walaalo, warkaasna meel ku qor. Mii maqlaysaa? Iga qoran ku yidhi, ayadoona qaxin oo Habar Jeclo deegaankeeda oo dhan ka qaxin iyo deegaankii hore u haysatayba iyo miday leedahayba ka qaxin, Burco laga qaxin, Inaan nabad Dhulbahanta helin iga qoran korwarkaas.
Si fiican. May hadda haddii ay weerar soo qaadaan.
Waana meesha loo socdo, waana imaanaysaa. Waxa la raaraadina waxay tahay xanay, waxa la raaraadina waxay tahay halkaasaa loo socdaa. Waxa dejila cagaha dhulka ay ku heli la'yihiin waxay tahay, walaalow, waxaa waye waxa aan soo aragnay Soomaaliya, waxaan dagaalada aan ka soo aragnay arkay.
May had
Fiiri, dagaalada aan soo aragnay, waxyaabaha bors casharada aan soo barnay ka mid tahay.
wax walba ma nin
Miyay maqlaysaa?
Nin dagaal yaqaana kuma degdego, nin dagaal yaqaana kuma degdego.
Waxaan xasuustaan ku xasuusina, dhegeyso. Waxaa dhahday cid la yidhahda Sacad dhexdeeda dagaalamaya, cid la yidhahda heer Jaraf iyo cid la yidhahda heer Hulul.
Sax.
Miyay maqlaysaa?
Sax. Si fiican.
Dadkii ku soo baxaan ka mid ahayn.
Waa garta.
Markaasaa waxaa dhacday ninaa ka dhex istaagay meesha.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkaas heer Hullow ahaa, waa dhinta hadda.
Sax. Allah yarxamu.
Wuxuu yidhi, Allah naxariis, wuxuu yidhi warnimiyo, wuxuu yidhi annagan inaan curyaamin, wuxuu yidhi adinkuna wax noqon, wax inaad noqonaysiin haddaad heer Hullo inaad waxba noqon maysiin. Uu yidhi, fiiri ereygaas cajiibkaa, fiiri, aniga laynteeda wax ku noqon maysi yidhi, imana layn karti yidhi, laakiin way curyaaminaysa, curyaamo badan iyo agomo badan baan yeelan doonaa buu.
Ah. Runtiis. Ah, ma dhamayn karo.
Laakiin wuxuu yidhi anoo xabadda iga dhaaf ku dhihin, adigu iga dhaafi doonta maalinkaasna aanba wada sugayn aan kala tagno.
Sax.
Warkaas ilaa hadda ma iloobin. Ilaahay wuxuu qadaray horta warkii ninka asaga oo noqdo. Haddii hadda la yidhahdo Habargidir dagaal qabiilka ugu curyaanta badan waa Allah maarata, waa ciddaan la yidhahdo Sacad, weliba ciddaan la yidhahdo Heerul. Waxaana taas keena dagaalka dhexdooda ah, cid kale oo u sheeganaya ma lahan, waa dagaalkii dhexdooda ah.
Waa garta. Si fiican.
Miyay maqlaysaa? Waxaana waagaas caloosha looga haya waxay tahay dilkii Caydiid iyo dagaal daba joogu ahaa.
Si fiican, si fiican. Ah.
Hadda marka waxaan ku yidhi caawa waxaa waaye agoonta inay agoon badan keenaan, markaasa agoon badan timaado, qax badan yimaado, mataana macaashkeenu ahaa ba ciddaa nabad ma kula noolaan karnaa?
Weli horta waa runta. Waa hadal. Ah. Hadalkaa aa sheegtay.
Aqligu markaas imaan doonaa, markaasaana garashadu imaan doontaa.
In adeerow, hadalkaa aa sheegtay.
Maxaa wacay? Waxaan arkin oon ii sooyin walaalow aan meeshaan ka arkay.
Hadalkaa aa sheegtay waa sax.
Dhegeyso, dumar ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, odayaal ha dhihin, aan xishoodba aqoon, xabadna ordaay soo maa. Ma waxaan kaa celinaa maxabada aan Habar Jeclo idinka celinayno?
Anaa kuu sheegay de waa
War adinkaaba nasiib badanoo aalad adduunyadu aalad leh oo maxa walba iska dhegaysanayo oo qaladka saxaada laguu tilmaami karo oo lagu qaban karo, oo caawa nin walbo maanta reer maarata ii sheeg caawa ay wada dhegaysanayaan, fursadaaba haystiinoo aqligu ku soo noqon karo.
in adeer. Ah.
War dadki maanta intaas ku fahmi waayo, goormay fahmi karaan?
Sax.
Marka waxaan leenahay dhimasho badanaan rabnaa oon sugaynaa, wax kale sugi mayno.
In adeer, adaa ku haystee. Adaa ku haystee, bal 500 baa laga hayaa maxaabiista oo la xanaaneynaya, waxba aan lagu samayn. Nimankan horta dagaaladii sokeeye 1991kii wixii ka dambeeyey, nimanka horta xitaa 1991kii xitaa guryahooda way deganaayeen, dowladdu waxba ma yeeli jirin, waayo dowlad bay dowlad dad saa ma dhibto, colaad iyo dhib may ah. Waayo nin dagaal yaqaana ama jeel yaqaana ama xabis yaqaana, aniga jeelal badan baa lagu xiray, waan yaqaanaa xabsiga xanuunkiisa. Ma jecli qof inaan ku xadgudbo oo jeel ku xiro, wallahi alcadiim. Nimankaan dhibaato ma soo gaarin. Berigii SNMta ahaayeen barwaaqi ku jira, waayo dagaalkoodu waxaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Weligood ciidan fool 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 ulama ay dagaalamin, laakiin gawaari meel maraysa dagaalka gorilaha la yidhahdo ku dagaalami jireen. Hargeysa iyo Burcaan waxay soo galeen iyagoo heesiya oo ciidamadii waa kelmadii bay ku qabsadeen, dhibba may arkin. Waxan waa kabadbadis, waa waxbaa naga dhacay iyo dadkii Soomaalida oo beenta markay badato. Hadda waa la bartay dadkan inay dad kadaabiyin ay yihiin, dadaan Ilaahay aqoon inay yihiin, dadaan diin lahayn inay yihiin. Wax allaal wixii afkooda ku soo hadlay inay ku soo dhacay inay ku hadlayaan. Dadkani ma aha dad fiyow, dadkan waa dad waalan, jeel bay ku jiraan Hargeysa la yidhahdo oogada ka bannaan. Marka markii dibadda
Maya, miirku wuxuu soo noqonaa markii xabaddu timaado, la qaxo, la xanuunsado ayaa miirku soo noqdaa. Waa aragnay waalidaas, waa soo marnay, waa naqaanaa waalidaas. Fiiri waalidaas, cid la yidhaah Hawiye weydii, Hawiya hore u soo waashay, ma fahamta?
waa ha ha
Waalida derbiguu soo taabtay, ciddaas Hawiye la yidhahdaa waalida hore u soo tijaabisay oo waalid soo dhamaysay.
Sax wey.
Marka cid la celi waayaa xabaddaa celisa, cid joog laga waayaa xabaddaa joojisa, waa la arki doonaa.
Dadka eeg inaade adaa koosta adoo Axmeda oo transit meesha iska ah bay kaa iska qabsanayaan, way ku xirayaan. Xariga ma yaqaanin qiimaha uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, way kaa iska xiranayaan oo ku cadibayaan oo hadhowto nin yar sheekhaala baan xusuustaa oo telefishin ku lahaa 6 bilood 9 bilood buu u xiraa. Inaa garanaysin kale ma aqaan.
Walaalow, taas ka dhaaf. Caawa aniga waxaan hayaa 180 nin oo hawi, 182 nin oo Hawiyaa oo ku xiran maarata xabsiyada halkaas xabsiyadaas ku xiran. Tirakoobkaas aniga isoo gaaray.
Bilaa sabab,
180 labadaas nin waa dad socotada ahaa oo safarka ahaa, maarata jidka maraya ayaa jidka laga qabsado, la iska xiri jiray oo waxaa loo xira lacaga laga rabaa, lacagta markuu bixi waayo xabsiga la geenaa.
bilaa sabab. War waa cawaan, waxani waa dadkani waa dad cawaana. Inaad dadkani waa cawaan, dadkan Hargeysa ku nool iyo agagaarkeeda waa dadkii la xukumi jiray, in la xukumay u baahan yihiin.
Marka taariikhdaas u qoran tahay, iska dhaaf. Waxyaabaha dhibaatada keenaya oo xaqa ayaa ka qeylsiinaya ay ka mid tahay. Marka waa maasanta barada, ka qaybgalaha kalaan siina.
Ha, dadka hadda adaa mudan inaad waa mahadsantahay, waqti fiican baa siisa, waa mahadsantahay inaad adaa mudan.
Allah ku ciseeyo saaxib, taariikhda inoogu qor meelaya insha Allah.
Thank you.
Allah guule, waa maasanta sidoo kale.
Heesaanti Madax Shabeelle. Saala geeri baa galay. Santi masiya good madax Shabeelle. Saala geeri baa galay.
Saanti, halo, asalaamu calaykum.
Asalaam calaykum salaam Axmed ii waran sasa.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan. Waxaan u malaynayaa Sahra.
Maraykan, Maraykan SSC weeye, SSC Khaatumo.
Maraykan, Sahro Maraykan. Sahro, kusoo dhow barnaamij. Ma la socotaa barnaamijka?
Xaseena ula socon waa bas iisoo dhacay dhalowga iisoo dhacay markaad soo gashiin.
Hore u gal marka, hore u gal Sahra, adoo mahadsan, hore u gal marka.
Wallahi walaahi walaal, waxaan waa maaragtay waxaan u malaynaya dad naar ku socdaa meesha laga xeraynaya.
Haye.
Ehlu naar cidina ma badbaadin karto, ma garat.
Sax.
Waa saaka dee markuu khudbadeeyey uu hadlay, horta odayg waabu gariiraya marmshiinaad arkaysaana taas u jaraynayaa oo dee waxaan u malay xanuunkiiba ka soo kaca. Wuxuu doonaba ha noqdee, dadka uu u khudbadaynayo iyo meeshuu ku khudbadaynayo iyo waxaan sheekh iyo caaqil iyo wadaad iyo caqli midna isku celinay. 500 oo maxbuus baa laga hayaa. Maalintii dhowe CRC doraad bay hadashay, waxay tiri 460 qof baan soo ururinay meykoodii. Haddana roob iyo daadad baa naga galay meeshii. Lafaha diirmay bay yidhahdeen tiro male aan la garanayn waxay yihiin waddada, laakiin ummadda saas u rogmatay oo dulmi ku rogmatay oo guri aanay lahayn ku rogmatay oo haddana maanta soo istaagtay oo qabiilo isu soo imika ninka Nuux Taani Ceergaabuu joogaa, Ceergaabuu joogaa, ciidan buu qorayaa, ciyaal ciidamo beeleed baa la qorayaa. Horta reerkanay u dhaaranayaan oo leeyihin dee meesha Dhulbahanta maahe oo SSC maahe, waa Harti, Hartina waa Habar Jeclo. Muuse Abukar oo kale, Muuse Abukar buu la sinmaa Harti.
Sax.
Isaaq oo dhan lama sinmaan, xitaa Habar Jeclo lama simano. Waa jilib Habar Jeclo ka mid a, ama Maxamed Abukar ama Muuse Abukar iyo Harti baa siman, ma fahanti? Huwantanay sheegayaan waa reer, waa jilib hoose. Sida ay tahay haddana meeshii dee ciidanku joogay, raggu joogay, laguba dagaalamay, ciidanku hortaagnaa waa lasoo daba martaynayaayo. Waa tan maaragtay tuulooyinka iyo baadiyaha maalin dhawaad geeri yaraa ee qaateen ee ragga laga laayay, la caydhsaday, ee reerka reer baadiyaha u yimaadeen, geel markiiba way qasheen, dhowrkii halaad markiiba way qasheen, balse waa dad baahan. Iyadoo geeliina keena la leeyahayna waa kuwa dadka soo weeraray meeshii hawdka Maskax Buqle.
Waa gartay.
Waati raggana laga laayay, lamana lasoo qabtay. Annaga qaqabashadanaaba dhib nagu ah, dadka lasoo qabanayaaba dhib nagu ah. Nin dambe tisanayay soo qabane waa cawtal dariiqa meesha ku qabtana ku dilaan, maxay usoo qabanayaan? Waay waa daalin daalin maxaad u badbaadinaysaa?
Waa wiil Soomaalida lasoo qalday, haddii lasoo qabtana reerkiisa inta waxaa la yidhahdaa noloshiisa bixiya.
Dee ma la joogsana eeg walaale eeg kama bixi karno.
Xabsigaa lagu haynaa, waa inuu biilkiisa ay bixiyaan. Ma fahamta? Taasaa uga xanuun badan inaad disho, ma fahamta?
Xabsi kama bixi karno. If listen to me walaal Axmed, xabsi 500 oo nin baa
Xabsigaa ka bixiyaysaa, xabsiga waardiyaha dhaqaalihiisa inay bixiyaan, raashinka cunayaan bixiyaan, qorsha loo sameyn lahaa. Caawa aniga reer Qaatum aniga la soo xiriiraan, anaa kaartaas fahamsiin lahay.
Maya, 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 waa laha SC ARC.
Markii maxbuus dambiilaha waaye mugta ya. Waxaan umaleynaa Saaro muudi gashay, telefonka waxaa soo galay umaleynaa, waa noo soo noqon doontaa. Bal markaana waxaan u yeeraynaa ka qaybgala kale barnaamijka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Cabdiraxmaan, South Africa. Asalaamu calaykum Axmedow, seeta?
Cabdiraxmaan, ku soo dhowow adigoo mahadsan barnaamijka hore u gal Cabdiraxmaan, haddii aad la socotay South Africa soo laguma fiicna.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Hore u gal barnaamijka.
Aad baan kuu salaamaya Axmedow, adiga iyo dhegeystayaasha dhammaanba khadka ku jira ee Soomaaliyeed inta samaha jecel. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan maqlaynay ninkii Muuse Andaraab ahaa waxa uu ku hadlayey, macnaha nin qoyan, nin maxaa la yidhi, nin qoyan biyo kama leexdo.
Haa.
Nin qoyan biyo kama leexdo baa la yidhi. Macnaha ninku waan arkaynay dad buu hawlgelinayey. Isagu shaqo kuma laha.
Waa ninkaa qoyan ee ma garanaysay aan waxba u dhowrsanayn maanta. Meesha inuu sii fadhiyo oo dhiig dad uu daadiyo oo qax uu ka dhaco oo dhibaata ay ka dhacdo unbuu rabaa meesha. Nimankii Garxajis iyo nimankii Habar Jeclo ayuu dagaalka gelinayaa, ma garat?
Isigoo ka dhigaya dagaal qabiil.
Dagaal qabiil buu oogay ninkani, dagaal qabiil buu oogay oo meel walba uu ka
Waa dhamaystira dagaalkaas qabiil, waa dhamaystiran yahay, hala galo hawsha, waa dhamaystiriya. Caawa baaq ugu dambeeya ujeediyey, haye.
Dagaalkuna wuu dhammaystiran yahay. Dad oo aqligooda iyo maskaxdoodu siday u fikirayaan islaamka Ilaahay yaabayna meesha way joogaan oo
Waa gartay. Nimankaas tirada badan, nimankaas odayaasha tirada badan oo halkaas fadhiya caawa u sabcinaya, raalli ka ah in dabka la geliyo, waan ujeednahay. Waxaan rabaa maskaxda caafimaad qabtaa beesha Harti ama beesha Dhulbaantay, maxaa meeshaas kaga aadan marka? Ilan waad aragta, waa laguu soo socda, waa laguu soo socda, wax lagu leeyahay waa kuu dan leeyahay, adigaan kuu duulaan ku ah oo cad waay. Maxaa waxa lagaga talagelaa, maxay tahay?
Horta ninka raggii markuu wax fahmayo ayaa wax loo sheegaa, markuuna waxba fahmaynin oo ma garanaysay ay uu maskaxdiisu ay si kala qalada u shaqaynayso oo ama sidii wax waalan ay u shaqaynayso una waxba fahmaynin, ta xun baa lagula taga yaa loola tagaa, ma garat?
Waa garta.
Marka waxa weeye dadka meesha jooga ee meesha iskugu tegey waa dad xooluhu dhaamaan oo ka aqli badan weeye dadka uu hor fadhiyo ee uu wax u sheegayo Muuse Bixi ama u sacbinaya oo wax ka dhegaysanaya ama uu soo dagaalgelinaya, waa dad Muuse Bixi ka liita. Maantana maalinkii ay lahaayeen war Ilaahay haddaad taqaanaan oon ehel nahay oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo aynu nahay, halkanagii baan joognaa, halka aan ku kala joogno, cabsi laga cabsanayay u arkeen. Intii la ebdinayay lalahaa war Ilaahay ma taqaanaan, dad islaama ma nahay oo Soomaali ma nahay oo yaynan isku dhimanin oo ehelso ma nihin. Waxay u arkeen in laga cabsanayo oo ma garanaysaaye Laga
Ukaadi marka. Ukaadi marka abuwa. Marka waxaan rabaa dadka miyaan Ilaahay tusin shalay ayagoo huwana oo Soomaaliyo inta badan ba watay oo beelo badan wata, xamaalsan system meesha ka jiray oo 30 sano la baxnaaninayna wata, inay kabahooda ka soo carareen ayagoo kabaha ilkaha ku wataan ay cararayeen. Adduunyadana waxaana dhicin dagaalaan dhicin u dhacay. Dadka awooddaas kale ma waxaysan gara karin in ayagoo jifo hoose ah ayna iska celi karin oo
Maye, ebdintii la ebdinayay ee islaamnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo lagu ebdinayay ee arkayeen bay moodayeen in laga cabsanayo oo ma garanaysaa, iyagoo kabihii ka cararay oo saad ogeed loo galay ayayna taas ilaa hadda ayayna arkaynin. Marka waxa weeye waxay arki doonaan nimankii dhagaxa ku soo bilaabay iyaga oo qoryaha ay ridayeen aad ogeyd, nimankii dhagaxa ku soo bilaabay kabahooda ka soo eriyey, hubkoodii gacanta ku dhigay iyagoon waxba haysanin markii hore saad ogeyd u galay, markii dambena halkaa iyo oog ku soo shubay, ma garanaysaa, hubkoodii iyo saanadoodiina gacanta ku dhigay. Dowladnimona maanta ah oo dowladda Khaatumo State la yidhaah ah, waxa weeyaan tay ka helaan waxba yayna cidna ka siinin, ma garat?
Waa garta. Marka hadda waxaan reer Qaatumo ay sugaaba meesha ma taallo. Reer Qaatumo waa loo caddeeyey, waxaa la yidhi waa kuu soo socdaa qoriga meeshaasay qoriga ay keybka maarata ii sheeg ay maarata ii sheeg ay rasaasta raacsadeen. Waxa reer Qaatumo ay caawa u sugaan qalad waa bal dhihi karaa marba haddiiba loo soo socdo inay deegaankooda difaacdaan ee hawshooda qabsaan. Ma kula taa mase kulama aha? Ilaan meeshaan waaba iska caddeeye, Muuse caddeeye.
Reer Khaatumo waa saxan yihiin, laakiin hal mar bay qaldameen. Maalinkii odayaashu la hadlayeen way qaldameen oo waxay ahayd dhagta la siiyo ilaa oog iyo ilaa iyo bahashii meeshii la dhihi jiray Caynaba, in halka iyaga oo fadhiya oo gacani ku dhacday nimankan oo dabada salka tay in lala hadlo unbay ahayd, in laga joojiyaba maaha. Nimankan dhag bay wax ku leeyihiin, ma garat?
Fiiri, dagaal dagaal aan la kacabsi lahayn ma qurxoona. Fiiri, dagaalku waxaa la rabaa inuu yahay dagaal xaqa ee meesha lagu istaagay iyadoo la heli karo in hataa la tago aan la og yahaba inay habeenka maalinkaa tegi lahaayeen Burco tegi kareen ayay isxakameeyeen. Isxakameyntu waa aqliga saaxiibkiisu, waa markhaatiya dunida looga dhigay. Annagaa markhaatiya, adigaa markhaatiya, qof walba oo Soomaaliya garasho leh, ajgaal iyo muslim ayaa markhaati ka ah. Laakiin caawa hadday tagaan inta dagaal soo caawa ee reer sana ee reer maaragtay ii sheeg ama reer Dhulbaanta ama reer Harti Caawa dagaal ay qaadayaan Burco tagaan, eed kuma laha, laakiin shalay eeday lahaayeen. Walaalo, dhulkaada haddii aad qabsatay maxaad u joogi weysaa? Qaba lahayd, laakiin maanta ma qabanayso. Maanta waxay tahay dhagaxa tuuryada oo habeenii maalin ku socda iyo degdegashada iyo dagaalgelinta iyo colaad abuurka in la isku soo afjaro waan hurun mayso. Aqliga saliimka taas wiila maxaa waaye? Waxaan barnay waxay tahay Soomaalida, waxaan barnay waxay tahay aan isdayno walaalow ayaa lagu kala tagaa mooyaane laguma kala tago. Walaalow dey aan ku daayey, aan kala nabadgalno kuma, laakiin qoriga meesha adiga qof walba uu geeyo ayaa lagu simaa. Waxaana noocadaan kuu sheegaa walaalow, aan taariikhan soo qaadana, nin dagaaladii dhex joogaana Soomaaliya, war Abgaal iyo Habargidaraa dagaalamay. Tusaalan kuu sheega, waxba Cadan ku tusaa, dhegeyso. Muqdishay ku dagaalameen, dagaalkeeda 4 bilood buu socday. Waxaa dhacday inay tabartu markii dambe nin walba meeshuu gey karay geysay, nin walba deegaan bay ku xakamaysay tabartiisa, meesha dhigtay uu istaagay. Waxaa dagaalamay qabiilada kaloo Hawiye. Waxaa dhacday kadib inay dagaalkii sidaas uu ku joogsaday, laguma seexkana. Qolo SNA la yidhahda haddana duulaan qaaday, ilaa Beled Xaawo tagtay, ilaa maalinka dambena ay ku soo aruurto Dhuusmareebi, Gaalkacyo ku soo aruuraan oo deegaankii ay lahaayeen ku soo aruuraan ayay noqotay. Macnaha waxaa waaye runtaa fiican, waktigaa run u sheegay. Waxaana cududiina markii ay jabtay oo nin walba meeshuu cududiisii awooddiisa adeegsaday ee awoodduu leeyahay la geeyey. Ilaan waa og tahay qabiilku maanta haddii xataa asigoon diyaarsanayn aad dagaal ku qaaddo, waxaa laga yaabaa dharbaxshadaad ku dhufato, laakiin dharbaxshadaasoo dharbaxshaha kaaga dambaysa ta dambe oo xanuunka badan waa midda adigana meeshii aad ka soo duulaan ka soo qaadday ku gey doonto. Salkaa loo dhigay maanta digdigti ma laha, koonfur digdigti kama laha. Waxaa laga yaabaa jifooyin yar yar hoosoo ceel iyo biyo isku dagaalamay, daaqsin isku dagaalamay inaysan qabsan waa suuragal, laakiin dagaalkii laba qabiilo waaweyn inta soo saftaan qab iyo qab iska sii jira waa soo dhammaatay. Hadda waxaad mooddaa cajaladii aan ka soo gudubnay inay hadda ka abuurantay, dadkii aqliyadooda saas ahayd dad lamidana ay hadda wadaan. Ma maqlaysaa? Oo manaxyaal ah. Waan una fiirso dagaalada koonfurta ka soco jiray, dad dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saraakiisha dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciishanaa ay ahaayeen, dad ciish ciil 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 qabay oo cariisanaa ay ahaayeen. Muusena ciil qabayaashuu ka mid yahay. Muusena inuu dhiig ku dhex jiro maaha, dhiig la'aan ma joogi karo. Marka hawshaanu inay dhiiggaanu sidaas ku joogsado oo xabaddaanu ay bilaabato, markaas Habar Jecel ay aragtaa wiil qaxa, wiil dhinta, hooyo maarata ii sheeg agoon badan u soo agoon badan oo xerada ku soo hoyda, xaajada xumaata, waxbarasho la waayo, ceelkii la waayo, qaxyoo dhaca, Itoobiya laga dhaco, dhulka laga tan la sugaaho nabadda ka imaan kartana waa taas. Markii casharadan barnaa saas ayadoon la wada qaxinba, labada reer qaxinba, dhibaata maba la heshiiyo. Marka anu meesha u socoto baashu, haddaan Ilaahay uusan keenin maarata nasri uusan keenin, meel xunay baashaan u socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nasri uu keeno.
Haa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nasri inuu keeno, laakiin nimanka niman nasri ma aragno. Tii tu ka xun taa hadda aad tilmaamaysid, adiga aad arkaysid ma arkaan dadkan, laakiin way arki doonaan tii tu ka daran markay ku dhacdo. Ma garanaysayey dhulkii ay fadhiyeen iyo xoolahoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodii la dhex galo, ay dabada si fiican salka ugu dhuftaan, markaasay iyo xisku u soo noqon doonaa, ma garat?
Sax waa. Bal aan ku weydiiye aqliga saliimka caawa haddii la yidhahdo war caawa Isaaqoo waxaad ugu baahan tihiin Dhulbaanto, waxaad ugu baahan tihiin maxay tahay?
Markaas
Waxay sheegan karaan ma ii sheegi kartaa? Aamba caawa aanba nidhaahde, bal wax alla waxaad ciddaas ku leedihiin dhul ayagu ay leeyihiin ama caawa ognahayba oo taariikhduna bartaba, anagoo deegaanka taasi loo degaya maan aqoon, laakiin dadka taariikhu jooggaha ka soo shaqeeyey intaan barnaamijkan qaban ka hor, nin booliiska ahay oo Burco ka soo shaqeeyey, dhulkaas dhan ka soo shaqeeyey, Soolna ka soo shaqeeyey ayaa ii sheekeynaya.
waxay sheega
Wuxuu ii caddeeyey, waa nin ma aha beesha labada beelood midna ah ma aha. Wuxuu yidhi Axmedow meeshaan, wuxuu yidhi reerkan dhulkiisa waa la haystaa buuri. Marka nin dhulkiisa la haysto haddana nabad raadinaya, nin aanan kaa xoog badan yahay maan aan kaa xoog yaraan og yahay inuu weliba hubo inuu kaa xoog badan yahay ee haddana nabadii raadinaya. Waxaan arkaa odayaal hadlaya hadda, fiiri maanta baraha bulshada soo dhigay ee inta hadlay baaqi jeediyey, baaqi jawaabtii oo noqotay masaajid inaad ka soo hadashaan ma hadalla saasoo kale ku hadlaya. Bal qof inta masaajid ka soo hadashay waa qof Ilaahay u dhowaatay, kugu ehbisay eheb gadaashiisa islaamnimo ma taalo ee nabadaa rabaa kugu baqday. Jawaab celintoodii aad aad iyo aad waxay igu noqotay wax la yaab leh igu noqotay baashaa. Marka waxaa la rabaa agoon badan, waxaa la rabaa maaragtay ii sheeg meeshaas u socotaa baashaano. Nabad badan baa la ceeshay, nabadiyaa in la waayo la rabaa.
Xoola ceyr baa la rabaa, xoola la'aanaa la rabaa, waxaa la rabaa maaragtay caata, waxaa la rabaa macluulaa la rabaa, waxaa la rabaa maaragtay kalaqaxaa la rabaa, ehel israacaa la rabaa. Marka halkaasay ku socotaa baashaas. Caawa aan tirsanno wiilasha raqiista ee Habar Jecla ee waddo oo inay dhintaan la rabo. Aan xisaabsanno, aan xisaabsanno, taasaan xisaabinaynaaba kollaytaba taasaa u jeednaa wiilashan raqiista oo la caawa waa isoo baxday inay wiilal raqiisa oo Muuse wado. Wiilashan ku cid reerkaana raqiisa ee hala iib geeyo, hala baabiyo. Hadalku saas waay, wiilal raqiisa u keeno marka oo inay dhintaan la rabo.
Labadaa reer buu dagaal gelinayaa, uu qax gelinayaa, uu qax gelinayaa oo ma garanaysaaye uu hantidoodii iyo guryahooda uu dhaafinayaa, ma garat?
Ha, taas waay. Waa hadda wuxuu yidhi fiiri, wuxuu ku yidhi day meelaha kale ee aan la degenayn, meelaha kala degan waa inay dhaqaalaha ka qayb qaataan. Miinis waxaa waaye adiga dhaqaalaha ka qayb qaata waa beeshuu ka dhashay, yacni waa jifadu ka soo jeedo beesha xuduud degan. Waryo dadka hadalkaas miyaysa macnihiisa fahmi karin walaalo? Hadalkaas ma hadal aan macnihiisa la fahmi karin miya walaalo?
Hadalkaa uu sheegayaad arkaysay, Axmedow, dad baa sacabada u garaacayay oo markii uu lahaa dadka ka fog mooye dadka kale dagaalka ha galeen, yar iyo weynba, ciidamada xitaa muuna odhanina. Wuxuu yidhi ma garanaysaa reer baadiyaha iyo dadka reer miyiga Abuu dirayay, ma garad?
Waa kuwaas odayaasha waa fiir horteena yaal, odayaasha horteeda yaal, mushaharada horteeda yaal. Hadda waa kuwaas odayaashaas, waa odayaasha. Bal nimanka intaas le ee garashadooda intaas noqotay, war meelaa u socotiine. Waxaan sugnaa waa qaxiina iyo hooggiina iyo haagiina suginaa. Okay, laakiin ugu dambeyntii waxaan rabaa walaalow, adigoo xaqiiqda fiirinaya, ma is leedahay Muuse cidda uuba neceb yaho koowaadba waaba dadku ka dhasho, ma la dhihi karaa Dhulbaantaba aduba gaarinba ilaan yah?
Maya, Dhulbaanta ciil uma qabo. Muuse wuxuu dagaal gelinayaa oo uu rabaa inay dhammaadaan labada reer ee la yidhaahda Garxajis iyo Habar Jeclo. Ma fahanti?
Haddaba sow ayagu kama liitaan hadday asiga hadalkiisa maqlaan? Sow ayagu kama liitaan marka?
Wayba maqleen oo waaba
Okay, hadday maqleen marka in soo uma qalmaan markaas marka in la laayo marka?
Wayba imanaysaa taasi.
Waa imaanaysaa, saas imaanaysaa. Ilaa adigu haddaad cawaan tahay oo cawaannimadaadii aad u jeeddaa nina ku dilaya aad leedahay kaaba awood badan u jeedo aad ordayso, waa ayaan darro waay wallahi. Markay sawirkan ugu soo baxa waxaa ugu soo dhacday mogtahay, waxaa ugu soo dhacday sawir, waxaa ugu soo dhacay sawirro badan, xusuus badan ee dib aan go'day mogta. Waxaa yar warniyo baashaan baalaan arki jirnay ogtahay baashaan. Ilaa aqliga Soomaaligu nihi waa isku aqayban si hadda u fiirsado waxyaabihii xataa mogtahay taariikhna lagu qaataa fiican. War dad Soomaaliyeed oo xoog looga qaado deegaankooda, adigu ma haystaa taariikhda intaa hadda ogtahay dhul intaa inta xoog lagu qabsto ilaa hadda xoog lagu haysto ma jiro. Dhul Soomaaliyeed taaka ka mid a qof laga haystaa ma jirto ilaa Dhulbaanto dhulkaas ogolaada mooyaane. Oo hadda maarata xataa ciil kuma qabo, wuxuu leeyahay dadaas dhasheen oo dirsi aad tiin waaye ee kama xoog yara dhulkaas waa ka qaadan karaa. Oo deegaanka hadda Qorlugudi meelaha la sheegayo waa dad Dhulbaanta dhul deegaankiisa waa. Marka haddiiba saas ay tahay walaalow gacaliya, hal taakoo ka mid a qabiil Soomaali qabiil kale ka haystaana ma maqal. Dhulbaante dad dulqaad badan oo nasiib, dad dulqaad badan inay yihiin haddaan ogaanaba, ka hor baan ogeyn. Dad goba inay yihiin haddaan ogaana, dad dulmi isku raacan inaysan ahayn haddaan ogaana, ma fahamta? Laakiin waa ayaan daran yihiinoo waxay ku ayaan daran yihiin deris xun baa deris xun Ilaahay uga dhig. Ilaan deris xun haddii ilaa Alla kaaga dhigo dhibaatadooda aday ku saameynaysaa. Marka caawa ani waxaa ii soo baxda hoosta ka xariiqa, Dhulbaanta waa ayaan darantihiin, deris xun baa hoostiina ah.
Dad cawaana oon isqabanaynin oo diin aan isku qabanaynin, war dadkan diin baynu wadaagnaa aan lahayn, oo dadkan Soomaali baan isla nahay aan lahayn, oo dadkan ehel baan nahay aan lahayn, oo cawaan ah oon waxba kala garanaynin oo yoocadii dee yoocadii dee yoocadii unbay leeyihiin.
Hayoo yooceysa iska daa, hayoo yooceysa. Waa mahadsan tahay saaxib, waa kaga mahad celinaa. Bal ka qaybgalaasha kala siinaya. Hayoo yooceyaan iska daa, yoocadaas iyagaa miir yeelo doona. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
السلام.
Magacaada halkaa joogto saaxib?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada halkaa joogto?
عبدي UK، UK، عبدي UK.
Cabdi UK, Cabdi, barnaamijka mala socota saaxib?
Ha ha ha, waxaan la socday ninka odayga ahaa oo dhaaranaya iyo arrimahaasa ka hadlaysan baan u malaynaya iyo tollaay.
Haye, maxay kula tahay saaxib? Annagu falanqayntii kuleta aragtideena dhiibna, biniaadana waa khaldami karnaa, laakiin
Aniga waxay la tahay ninba waxaa laga sheegay buu yidhi war waynu socon kari wayaanu carara, ma garata?
Haye.
Marka Muuse ciidan uu tababarayay 30 sano Oo macnaha uu diyaarinayey oo colaad Soomaaliyeed geliyey oo xabasho hub uga soo qaaday baa macnaha oo ilaa dhowr kun ayaan maanta meeluu ku sheega aan lahayn, ma garat, iyo hubkoodii. Marka intuu isaga lala xisaabtami lahaa oo maxkamad la keeni lahaa oo la odhan lahaa maxaa dadkii ku dhacay dagaalkan, maxaynu ku gallay, maxaan dadkan ku dhinteen, ayuu macnaha wuxuu helay dad aad moodo sida idaha hor ordaya isaga, ma garat, oo uu leeyahay kaalee dagaal gala.
Waa garta.
Marka waxaa isweydiin laheen yaa la xisaabtamay ninkii Taani la odhan jiray ciidamada haystay? Lama deldelin, lama togan, court martial lama keenin. Macnaha kuwii dhibaatadan geystay, dagaalka weerarka qaaday, isaga lama qabsan. Baarlama assembly golihii yaraa ee deegaanka Hargeysa lama haysto. Marka in dadka masaakiinta hadda la soo aado, baadiyaha la soo ururiyo, meesha ciidan tababaran lagu halaagay, in masaakiin hadda leeda orda aada, waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada meesha taagan iyo maaragtay sida foolxumada ah ee loo dhaqmayo, ma garata. Marka danta meesha taalan waxa weeye wuxuu ka baxsanayaa uun khasaarihii uu dadka u geystay, xitaa dad baan carruurtoodii arag.
Marka khasaarihii Khasaarihii marka waa la sii badinaa miya marka?
Dee maya, wuxuu isagu wuxuu ka faa'iidaysanaya isaga in lala xisaabtamay ahayd oo la dagaalkan maxaynu ku gallay.
Marka khasaaru waa bad intii lala xisaabtami lahaa, yani waxaa waaye wuxuu isla barbardhigay xisaabta kale lala xisaabtami lahaa inuu khasaaraha uu sii badiyo oo reerkii dhibaatada ku sii badiyo.
Marka waa inuu yidhaahdo macnaha meel kale inuu farta ku fiiqo dowlad aan jirin iyo wax noocaasa xuduud baan tegayaa iyo marka
Marka bravo, marka marka ma leedahay marka lumintaas uu dhaqanka saas dhaqan naxariis daraa waaya soo maha marka ilaa ninkaas nin dadkiisa dad
Kolley isaga waxaa la sheegayaa doorasho iyo waxbuu rabaa inuu galo oo extension ku darsado 2 sano oo emergency ah. Marka iyagaaba qolyahoogaaba sheegaya wuxuu u geed xaadhanaya arrin ah sii joogid doorasho la'aana, marka dagaal baan ku jiraa, waa arrimo siyaasadeed ajendayaashaas wataa.
Marka si uu u abuuro marxaladaas u sameeyo u laabkiciyo ayuu arrintaas ku aadiyey. Okay, waayo marka waxa aan maxsuulka dagaalkaas ka soo baxahaa rabnaa caawa inaan meel dhigno.
Intaasunba ka rabaa, wax kaloo laga rabaa meeshan ma jiraan meesha.
Marka faa'iidada noo soo baxaysa dagaalku markuu yimaado maxsuulka iyo jawaab celinta aan helaynahay maxay tahay oo is leedahay faa'iidada laga helayo?
Wallaahi dee Sida dee isagu siduu isleeyahay, isagu wuxuu isleeyahay 4 2 sano exte waxaad helaysaa dheeraada iyo idinkoo meesha sii jooga iyo doorasho aan dhicin. Waxa meesha lagu shubaya dabkana waa dadkan hadda baadiyaha laga soo ururinaya aad sheegayso. Marka isagu wuxuu ku xisaabtamayaa inuu sii joogo oo macnaha, laakiin xaqiiq ahaantii, sharci ahaan iyo nidaam ahaan iyo constitution ahaan, hadda macnaha wax loo dagaalamaa meeshan ma yaalaan. Waxay ahayd in dib loo shiro, la yidhaahdo khalad baynu gallay, dad aynaan lahayn baynu u tagnay, dadkaasu 99% inama ogolayn, khasaaraynu kala kulannay, yaa mas'uuliyaddan qaadaya? Marka mas'uuliyaddana laga cararaya, ma garata. Marka arrintan hadda la wado waxaa weeye arrintan kuu sheegayay, ciidan la tababaray oo hubaysan baa waxba soo qaadi waayey. In reer baadiye la soo ururiyo hadda le tolla ayay macnaha soo kacay, waxay micno soo kordhinaysa male. Waa ajendaha uun rabo in maaragtay doorasho ku sheegkii lagu diido un, wax micno kale kuma jiraan.
Waayahay, shalay ayagoo huwana fiiri oo oo system ahaa oo huwan ahaa oo ciidamo kala watay, beelo kale ka socdaan sida maarata Gadabiirsi watay, ciidamo badan watay ayaa shalay dharbaaxsha ku dhacday.
Oromo iyo waxaas, Oromaan maqlay, Oromo iyo Jaarso.
Dhegeyso, Dhulbahantoon weliba midaysneen, Dhulbahanto maamul u dhisneen, Dhulbahanto aanan hiil haysan ayay duulaan ku soo qaadeen. Tii ka raacda waa looga. Maanta Dhulbaanta afar shay waaye ama shan shay hadduusan hayn. Dhulbaanta maanta waa hubaysan yahay, waa midaysan yahay, maamul la isku raacsan uu leeyahay, hiil iyo hoo adduunka muslim gaalow inay nimankaa niman la gardaran yahay yaa dadku u ogsoon yahay. Walaal, intaasoo dhanba maanta uu Dhulbaanta haysto ama beesha Harta haysato, macaashka uu ka keenaya maxay tahay? Macaashka ay ka keenaya jifa yar oo hoose macaashka ay ka keeni karto intaasoo isagoo haysta iyadoo waxaas laga qaadi waayo. Walaal, in laisu jimaya xataa soo ma fiicin oo xataa
Wallaahi su'aasha isaga ka jawaabi kara. Hadda qolyaha SSC Khaatumo xagga national dowladda waa aragtay horumar fiican bay ka sameeyeen national level, macnaha dowladda inay la hadleen madaxweynaha, macnaha xaaladda ay fiican tahay.
Sax.
International xagga caalamka waa arkaysay UN taa ka hadlaysay arrimo badan oo ka dhacay waqooyiga oo uu Muuse iyo kooxdiisa lagu aanaynayo dil iyo boob iyo wax la mida. Marka waxaa weeye arrimaha siyaasad ahaan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaanba qolyahan SSC Khaatumo horumar weyn bay gaadheen dhinacyadaas. Muuse marka waxa weeye maba fahminuu sheekadan meesha ka socotay, waxan meeshan u socdaan maba fahmino.
Marka walaalow, nin marka aanan dad kala socono, noloshaba aan ka warhayn, dunida si u shaqaysa aan ka warhaynin, adduunyada si u noosha aan ka warhaynin, oo wax xanuunsan sow qofka saan laguma tilmaami karo marba asagoo da'daas jir 80-ka 80 jira.
Wallahi iyagaa talada u dhibtay, iyagaa talada u dhibtay. Marka innaga shakhsi ahaan ninkan ma naqaano, meesha isagoo jooga un baynu aragnay. Waxaana la sheegaya inuu xoog ku qabsaday meesha, ma garat, nin xanuunsanayo oo meesha hore u joogay ka qaaday baa la yidhi.
Marka mana ahayn shaksi midnimada macnaha xitaa deegaankiisa ka shaqeeyo oo dadka mideeyo oo magaranaysa saan maqlay dadka isu keeno oo dadka u geed fadhiista muu ahayn. In adigu macnaha nacayb iyo colaad iyo dil iyo macnaha tolaayay iyo anoo nabad qaadan kara, anoo dili kara nabad qaadan maayo iyo waxyaabahaas caan ku ahaa. Marka siyaasad ahaan hadda waxa weeye waa guuldarro weyn iyo military ahaanba dhinac walba. Marka isku soo duub, wuxuu ka cararayaa wixii ku dhacay unbuu rabaa inuu ka gagabado. Hadda muu hadlin ilaa 26-ka, 25-ka August lama arag, ma garato?
Waa ogaa, Ilaahay waxaan maqli jiray hooyo habartii lahayd.
Laysma weydiin wixii dhacay iyo waxba laysma weydiin macnaha dad masaakiin oo reer baadiyaha.
Bal habartii lahayd ma maqashay? Hooyo Ilaahay wiilka iga hadalsiiy, Ilaahay iga hadalsiiy sidii loo lahaa. War maaha madaxweynuhu maama hadlo ninka maa awel anugu madaxweynaha uusan ma ahayn.
Marka Marka lama arag ilaa berigaas maantu hadlay Maantana marka maantana wuxuu yidhi dagaal baanu ku jiraa.
Marka hadalkii masaasuu noqday hala dagaalamo. Ilaa
Marka qolyaha nabad baaba loo sheegay, waxaa la annaga dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa, soo dhowaada, cawskaan wada cunno, biyahan wada cabno, aan heshiino. Waa hadal fiican. Marka Laakiin
tii baa marka la diidaa. Ilaahu adaa jiro jiliila. Marka maxsuulka rabnaa caawa maxsuulkii ugu dambeyntii maxsuulka waxaan rabaa
marka waa arkaynaa, khayr bay noqonaysaa. U duce, u duce, waa u soo ducaynaynaa, u ducee, faatixada soo mar.
Cabdiow, maxsuulka aan sugnaa maxay tahay marka?
Ha.
Ma dagaalku waxa ka dhiman kara waa qax, waa agoon badata, waa eheley qaraabo kala guurta, waa baaba, waa deegaan aan nabad lagu wada deganaayo aan la deganaanin. Marka waxaan sugnaa so intaas ma aha dhalinyaro curyaanta, dhalinyaro maarata ma ii sheeg maxaan ku ihahdaa dhaawacanta, dhalinyaro maarata ii sheeg ehel oo qaraabaa wada dhashay wili abtigiisa oo isdila. Waxa aan sugnaa maxsuulka aan sugnaa soo maxsuulka saas maaha.
Koley dadku waxay jecel yihiin wixii intii hore khasaarihii inay ku ekaataa, dadka badankiisu jecel yahay, ma garat?
Sax.
Wixii horey u dhacay inaan wax dambe ka daba dhicin oo wixii dhaawac ahaa la daweysto, wixii dhintay si fiican loo aasto.
Sax.
Macnaha inaan dadka aad bay u jecel yihiin arrintaa inay suurtoodo, laakiin waa haddii Muuse laga helo sida muuqata, laakiin marka
Sax waay. May Muuse lagama hayo, maaba jirta. Muuse ma caddeeyo caawa wax kala sugaysaa maa jira. Caawa beesha Dhulbaantay dhiga waa iga naga dhega badan yihin, waa naga aqoon badan yihin. Anagoo hadda kama soo jeedo beesha sababihiiba, laakiin ba kaba soo qabo. Maanta caawa way ku jiifaan maxsuulka Muuse halka uu calaamadeeyey dhagaxii maarata isha riishada qoriga riishada inuu israacsan tahay maarata qoriga rasaas uu cabaystay waa u caddaha caawa, shaki uguma jiro. Ayagana ka tasha caawa waa ka tashaday saas leeyahay.
Dee kole ninkii reerka u talin jiray saasuu yidhi, marka kole waa la arrintaa waa la aaminayaa, ma garat?
Koleta berrin shir jaraa'id ay qaban doonaan, waa arki doonaan shir jaraa'id ay kaga jawaabi doonaan hadalkan uu yiri maarata waa ka jawaabi doonaa mas'uuliyiinta madaxweynaha iyo systemka ka jawaabi doona.
Marka
Madaxweyne Xamar uu jiraa, laakiin wasiirada unbaa jawaab ka bixi doona. Waan arki doonaa insha Allah jawaabta ka soo baxda.
Saasay ogtahay, insha Allah khayr Allah ka dhigo.
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, adaan kugu soo gabagabeyey barnaamijka. Waa mahadsanta, guuleyso brother ya insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad Ilaahay horta inuu waxba ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhiiggaas daadana in Ilaahay kuu joojiyo, u joogsado. Dhiig walaal oo lagu farxaa ma jiro, wax lagu farxaa maaha. Haddii aabbaha Soomaali Wadani TV aan ahayna intaan dhiig joojin samayn lahayn waa aan xoogga saari karno ayaanu saarayna. Dadaal intii tabarteenna waa dadaalnay, dagaalkaanu inuu joogsado ayaan xoogga saarna Ilaahay digiis. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa haddii meel maarata meel dad dhiman raba, dad qof dhiman rabta dhimashada kama celi karaysa. Bal markaan ka qaybgala u dambeeya. Halo, asalaamu calaykum saaxib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasa hore u gala barnaamijka insha Allah, adaan kugu soo gabagabeynaa barnaamijkee.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda daawadayaasha oo ku jirta iyo raadii Soomaali Wadani TV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Horta Muuse dagaal miyiga waa qaadaya, waa ku soo celceliyaan umale ilaa iyo 8 jeer iyo 7 jeer, haddana way dhabowday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana waxaa socda beelo aan dagaalka weli gelin oo reserve area ciidka degan, sida Maqaabul, reer Abyonis, reer Biciidyahan, Cumar Axmed iyo dadka kaloo meesha dega. Marka haddii waxay hadda ay daraad shirkooda uu ahaa, haddii xabad lagu soo rido Dhulbahante ciidka dega, dee uma kala harayno. Marka meesha waxaa ka imaanaya waa xoolo la iska dhaco.
Mhm. Xaggee joogaan dadkaas? Xaggee joogaan? Xaggee deris ka yihiin? Xaggee deris ka yihiin kuwaas? Balna dadka dhegeystayaasha fahamsiiba meeshay deris ka wada yihiin iyo meeshay degan yihiin.
Kolley Dhulbahantaha iyo Isaaqa Xuduudda Etoobiya ay wada degan yihiin.
Waa garta.
Dhulbahantaha iyo afartan reer oo kalena xuduuday leeyihiin oo aaga.
Marka dhinaca Etoobiya ma qabiilada dhinaca Etoobiya deriskiina, dhinaca Majeerteena deriskiina.
Marka dhinaca Etoobiya waa meesha uu maagan yahay, waay meesha uu maagan yahay oo uu ka sameyn rabo NGO-ga dadka marka loo soo qaxiyo lacagta uu ka sameyn rabo weye, oo Hargeysa dejin rabo, buushash iyo qashin uu u sameyn rabo weye.
Marka meeshaasaad marka waa shira ka dhacaya tiri, ku celi taas bal dadka si fiican dhegeystayaasha fahamsiiye.
Shiraa ka dhacay, shiraa ka dhacay, shiraa ka dhacay. Shirkaasina wuxuu ahaa ku saabsiisnaa sidii la isaga dhicin lahaa ninkan joogsan waayey.
Muuse.
Intaaba hadda dagaalka hore way ku tira yaraayeen.
Macnaha waa beelaha Hartiya beelahaad sheegayso oo beelaha Hartiya beelahaad sheegayso oo u diyaar garoobay.
Beelaha Harti iyo hal beelo Absamaha oo Maqaabula oo Wardheer degta.
Waa garta. Marka waxay u diyaargisiin in
Marka qolada reer barigana waxay u diyaargaroobeen dhankaa iyo dhankaa iyo Ceer Gaabo.
marka waa laisku waa laisku baratumanaa waaye, ila information kalaan lahay, waa laisku baratumanaa meeshaas. Marka waxaa waa dhibkaas sii badanaya.
Haa, dhankaa iyo Ceergaabana, dhankaa iyo Ceergaabana qolooyinka reer bariga iyagana waa isku tashteen. Qolooyin aan weli dagaalka hadda gelin yaa u diyaarsan. Marka wuxuu soo wada
Marka meesha waxaa nooga cad marka dhinac hadduu ka bilowdo baashu inay isqabsataa suuragal oo dhinacyo badan ka qaraxdo.
Waa xagga Ceergaabana waa ka soconaysaa, xagga baadiyahana way ka soconaysaa. Marka maxaa imaan karaa? Muuse hadda awood uu hadda ku weeraro ciidamadan SC hortaagan ma jirto. Ciidamadan reer miyiga waxa uu sheegayo oo waa ciidan macawisleey oo geeljiro ahoo aakay waxaan dhaafsiisnayn wata waxa uu dabka gelinayo. Marka dad kaloo weli aan dagaal gelin oo haddii ay isku dhacaan halaaga ka dhacaya.
Ayuu durbaankeeda garaaca.
Halaagaasna waxaa sabab u ah Muuse Biixi. Haddii asagana sida oo waxa ay qorqorteen oo ay xeerar ku sheegaan, haddii dagaal uu dhaco 2 sano ku darso bay ka tahay. Haddii ay wax aga hagaagayaan waa sugaynaa. Kolley waxaan u malaynayaa kaamam uu la rabaa raggaas, kaamam oo weli aan Hargeysa ka dhicin.
Alla waa mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga macin adag kugu soo gabagabay barnaamijka, aad iyo kaaga macin barnaamijkeena caawa aan ku jirna saacadii bar.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan walaal.
Alla ciise guuleyso baraada, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena oo saacadii bar socday baan kaga hadlaynay dhiig joojinta.
Baydhabo dad badanaa kaa salaamaya, dad badan Axmedow Baydhabo kaa salaamaya.
Allah ciise, waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad aad aad. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabay. Farsamada iyo isku dubaridka oo caawa waxaa inoo joogay oo weliba magaalada Baydhabo naga hagayey Cabdulaahi Caateye iyo Cabdiqaadir, waa mahadsanyihin labadooda. Caawa heestii loogu talagalay caawa barnaamijkeena.
Madiya goobti madax Shabeelle. Maalageeri baa galay.
Ee isxilqaamay.
Heesaantii madiya goobti madax Shabeelle. Maalageeri baa galay. Heesaantii madiya goobti madax Shabeelle. Maalageeri baa galay.
Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed idaacaddaas kusoo dubriday idin soo tibiyey. Waxaan leenahay habeenka habeen wacnaba meel baa ka joogtaan dunida. Waxaanu leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad, nabad ayaa naasib nooga leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay nabad ka dhigo. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Muusena waxaan leenahay Muusow, colaadaad garaacday adaa ku bixi doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Heesaantii madiya goobti madax Shabeelle.